Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta maalintan iyada ah. Barnaamijkeena falanqeynta maalintan iyada ah ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada telefishinka ugu talagalay shacabkiisu in ay marar fara badan ay kaga qeyb qaataan, maadaama TV-gan uu yahay TV shacabku ay iska leeyihiin, in ay ra'yiga iyo talada iyo tusaalaha iyo toddobaadka wixii jira ay aada ugaga doodaan halkan. Barnaamijkeenan oo si habsamiya uga soo baxaya warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan ayaa waxaan rajeynayaa, shacbi weynow, in uu yahay mid si toosa usoo baxaya oo aad dhammaantiin maqlaysaan. Haddana waxaan rajeynaya dad badan baa durbaba ku jira oo online ah. Sidii caadada inoo ahayd, barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay barnaamijkeeni falanqeynta khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qaranku uu ka jeediyey maanta golayaasha qaranka, taasoo ahayd munaasibad, sidoo kale khudbad si weyn loo sugaayey. Si aynu haddaba barnaamijkeenan, waa barnaamijkeeni falanqeynta oo waktigii aanu kasoo hormarinay maadaama aad fiidnimada inooga barateen, balse inta qof ee ka qeyb qaadata waa soo dhaweyneynaa gebi ahaanba, iyadoo aan barnaamijkeenan uu salka ku hayo in aydu nagala xiriiri kartaan amaba aad soo hadli kartaan si aynu u falanqeyno khudbadda maanta madaxweynaha qaranku uu ka jeediyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo uu ujeediyey golayaasha qaranka. Haddaba sidii caadada inoo ahayd, khadka teleefonka aynu ka wada hadlaynaa. Barnaamijkana waa sheer garayn ayuu kaa mudan yahay, maadaama uu yahay barnaamij si toosa usoo baxaya in uu shacbi badan uu gaadho. Si aynu haddaba u gaadhno dadweyne aada u fara badan, dhawaqeynino meel fog uu u gaadho, ayaa barnaamijkani waxa uu gebi ahaanba u furaya shacabka. Khadka taleefonka shaashada horteeda ku qoran ayaad igala soo xidhiiri kartaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Nambarada shaashada horteeda ku qoran oo ugu horeeyo 447448413876 waa UK iyo inta ku nool. Internationalka waa 44208, waxaan leeyahay waa 2080773605. WhatsAppka ayaa ah 74484. Dadweyne fara badan ayaa WhatsAppka kusoo biiray oo toddobaadadii ugu dambeeyay aada noola soo xidhiiray. International callka waxau noqonayaa 468 ama 004684037144 6. Saddexdaa telefoon ayaa ah saddexda telefoon ee uu midi yahay weliba WhatsApp, si ay dhalinyarada qaranku ay uga qeyb qaataan warbaahintooda. Haddii uu ku dhaafo barnaamijkani, marar fara badan ayaanu falanqeynta kusoo celin doonaa haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Sidaas la ajligeed, daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena diiradda aynu ku saaraynaa khudbadii maanta madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey golayaasha qaranka. Marar fara badanna waxaynu u baahanay inaynu si toosa u falanqeyno, marar fara badan oo aynu siyaasadeena arrimaha dibadda, ta gudaha, aynu intaba ka wada hadlayno. Haddaba khudbadan ayaa dadka aan la socon waxay ahayd caadada waa khudbadda dastuuriga ah, dastuurka qaranka ay ku taala, madaxweynuhu golayaasha qaranka oo ah golayaasha sharci dejinta uu uga waramo xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda dowladda iyo wixii dowladdu ay qabatay intaba. Kadib markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha dibadda, waxyaabihii u qabsoomay iyo halka ay xaal mareyso dowladda Somaliland. Madaxweynaha qaranku haddaba khudbadan oo ay dhammaayeen dhammaan xubnaha badankooda xildhibaanada baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtidu, waxay ahayd mid si weyn shacabka Somaliland oo dhan guda iyo dibadba ay u sugaayeen, iyagoo mar walba u heelan in ay madaxweynaha yani khudbadiisaas ay aada dhegta ugu taagayeen qodobo muhiim ah oo ay shacabku ay si weyn u doonayeen inuu madaxweynuhu ka jaahil saaro. Waa marka koowaade, intii aanu madaxweynuhu soo gelin khudbadan, sida aad daawanaysaan, dadweyne aada u fara badan ayaa meelo badan u taagnaa si ay usoo dhoweeyaan madaxweynahooda, iyagoo oo runtii ay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay. Haddaba madaxweynaha qaranku maanta khudbadan waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, arrimaha gudaha Somaliland, amniga iyo dhaqaalaha iyo kaabayaasha nolosha, oo uu dhowr qodob uu madaxweynuhu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay madaxweynuhu xaaladda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo uu madaxweynuhu runtii uu maanta si qoto dheer uu shacbi weynaha ugaga waramay weliba safarkiisii ugu dambeeyey wadanka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, si aan khadka taleefonka runtii waan idinka qabanayaa mar dhow, balse aan idiin dul maro maanta wixii magaalada Hargeysa ka dhacay iyo khudbadahaas waxyaabihii lagu soo qaaday.
Si aynu markaa u falanqayno, idinkuna aad ra'yigiina iyo taladiina iyo soo dhoweyntiina intaba aad uga jeedisataan. Waana jaanis keliya oo uu telefishinku maanta u bixiyey barnaamijkan falanqayntan. Waa mar keliya, mar labaadna waxa weeyaan toddobaadada dambe aan isu soo noqonayna iyo maalmaha dambe, balse falanqayntan maanta waxa weeyaan maanta ayay ku eg tahay haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Haddaba madaxweynuhu maanta wuxuu ka hadlay dhinaca ammaanka, dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca ammaanka, Somaliland waxa uu sheegay inay aad iyo aad ay u kobacday xagga ammaanka, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay dembiyada dhalinyaradu ay geli jireen uu hoos dhac weyn uu ku yimi. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay shacabku si weyn uga qayb qaateen ammaanka qaranka, isla markaana 10 bilood marka loo barbar dhigo maanta ay ka ammaan badantay Somaliland. Aynu dadweynaha ka qayb gelino, dad badan baa ku jira. Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Caasimada Somaliland, Hargeysa. Magacayguna waa Asma Cabdilaahi.
Asma, aad baan kusoo dhaweynayaa. Ka waran khudbaddii madaxweynahee maanta?
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxnay. Madaxweyne wuxuu turjumay magacayaga, muuqayaga, isku ray baan noqonay maanta. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bale si fiican bay noogu dhamaatay. Aad baan u faraxsanay maanta, farxadda lama soo koobi karo haddaana shacabka Somaliland.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaad ka filaysay madaxweynuhu inuu ka hadlo ee uu ka hadlay?
Inaan kolley isku ray noqon madaxweynaha waan filay, waayo waa shaksi wadankan inta anagu jirna in ka badan jiray, waayo anagu wadankana jiraan ku aqlaysan, isagoo dhib iyo dheefa uu soo qaybsaday wadankan. Waanu ku faraxsanay, waanu soo dhaweynaa. Xamarna waxaan leenahay annaga hanagu habsaamin, hanagu habsaamin aan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa inan Asma oo joogta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo barnaamijka ka qayb qaadatay. Aad baan idinka raaligelinaya, wax yar baad isugaysaan, mar dhow baan khadka telefonka si fiican idinku fasaxayaa. Markaan arkay inan inay ku jirto khadka ayaanu ka qabanay. Dhinaca ammaanka, madaxweynaha Somaliland wuxuu ku nuuxnuuxsaday inay kor u kacday ammaanka qaranku guud ahaan, isagoo si weyn oo madaxweynuhu uga hadleen xuduudaha qaranku ay hadda ay sugan yihiin, ciidamadana hambalyo iyo bogaadin aada u ballaadhan usoo jeediyey. Qodobka kale ee adiga goor dadku falanqeynta wuxuunbay arkaan qodobada ay markaa indhaha ay ku hayaan, sida siyaasadda arrimaha dibadda, hogaamiyaha Soomaaliya oo yidhi waxaan tegaya Hargeysa, madaxweynuhu aada uga hadlay, iyo xisbiyada. Laakiin waxaa jira waxyaabo aada u muhiim ah oo madaxweynuhu aada uga hadlay oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay dhaqaalaha Somaliland, waxyaabaha ay soo dhoofisato iyo waxyaabaha ay dhoofisato ay adduunka u iibgeysaa in ay aada u kala badan yihiin. Wuxuu tusaale usoo qaatay wadanka deriska aynu nahay, Etoobiya, oo uu sheegay in Somaliland ay 200 milyan ay alaab ay u dhoofiso, halka inagu aynu 8 ilaa 650 milyan oo weliba qaad u badan buu yidhi madaxweynuhu, isla markaana dhaqaalo fara badan wadanka uu inaga tago ayuu carabka ku dhuftay. Horta marka koowaad waxa iyada ammaan khudbadda madaxweynuhu ay ku lahayd maanta oo runtii suxufiyiinta iyo dad badan oo intellectual ah ay isla qireen, waa markii ugu horeysay ee khudbad uu madaxweyne doonayay inuu shacbigiisa u jeediyo sirteeda aan qof keliya aanu ogaanin. Runtiina waa nidaamka dowladnimada, waana nidaam aada u sareeya oo uu madaxweynuhu uu ku caanamaalay. Waan ka falanqon doonaa arrinkaa. Qof baan u malayna khadka telefonka inuu ku jiro. Assalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
May maqlaysaa?
Calaykum asalaam. Ku maqlayaa.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Cabdi Siciid Maxamed baa Dalmar oo London baan joogaa.
Cabdi, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Taladaada, ra'yigaagu muxuu yahay maanta?
Marka ugu horeysa madaxweynaha waan hambalyeynaya iyo qarankaba dhammaan.
Waan gartay Cabdiow, si fiican baan kuu gartay.
Adigoo Dalmarana waa ku hambalyeynaya barnaamijka inaad inoo qaban qaabinayso iyo TV-ga qarankaba.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta ka waran khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynuhu jeediyey?
Wallaahi hurdada xalay dadku waa seexan waayey. Runtii dadku waxay aada u sugayeen dee arrintii mucjisada inagu ahayd ee dee bani abuurka ahayd ee suuqa la geliyey. Runtii dadku dhagaha dee taagnaay oo qof waliba wuxuu islahaa bal madaxweynaha hadalkiisa aad sugtid.
Sax.
Runtii aad baan ugu farxay dee maaragtay madaxweynuhu siduu arrintaa uga hadlay iyo siduu usoo dhigay iyo weliba maaragtay gabayga. Madaxweynuhu nin adag buu ku halqabsaday oo mar hadduu Faarax Nuur ku halqabsaday dee hadal ma yaallo. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa khudbadda madaxweynaha. Xusbiyadii baa dee iyo ururadii baa la furayaa, siyaasadda laftigeedii ninkii baanaa la fasax, sanduuqii dhalinyarada oo runtii muddo badan ba dee dadku lahaayeen xukuumaddu dhalinyaradii qorshe umay samayn.
Taana dee madaxweynuhu wuu ka hadlay, de wuxuu ka sheekeeyey history badan oo Somaliland leedahay oo aan halkan kusoo koobi karin, waan u hambalyeynayaa. Laakiin fariintan halkan marinaya waxay tahay, haddii uu ina maqlayo wasiirka warfaafinta Somaliland, saxaafadda Somaliland farahay ka baxday, Dalmarow. May maqlaysaa?
Waa garta, si fiican.
Inamo yar yar oo maareeye iyo maaragtay dowladda Soomaaliya u shaqeeya, wasiirka warfaafinta wuxuu ku hadlayey waad maqlaysay siduu 4-taa milyan iyo barhkaa dadka reer Somaliland u caayay ee u aflagaadeeyey ee haddana warka looga dhigay ee aan cidina u meeshin garayn. Dadkii reer Somaliland qof ka hadlay male. Insha Allah waxaan isku dayaynaa berri ilaa saa dambe inaan ka hadalno, dadkeena la dhan jooga ay arrintaa ka hadlaan. Runtii waxa weeye TV badan baa warkaa laga sii daayey ummadda iyo qaranka dhan lagu caayayay ee maaragtay lagu aflagaadeeyey. Waxa weeye inamada yaryare waxaa qoraya ee warka ka dhigaya ee Farmaajo soo geliyey, Farmaajo Hargeysa imanaya suuqa soo geliyey, baraha bulshada ku faafiyey, ee maanta intay magaalooyinkeenii tagaan dadka kasoo duubaya Farmaajo ha yimaado Somaliland waan soo dhaweynaynaa. Inamadaasi waxay u baahan yihiin in shaqo laga qabto. Xukuumaddu saxaafaddu farahay ka baxday, waa in saxaafadda sharcigii lagu soo dabaalo, waa inaan runta loo sheego. Haddii taasi ay dhici weydo, dadka iyaga shacabka ahi balaanbi baanu qaadanaynaa, dadkaa gacantaanu kaga shaqaynaynaa annagoo oo sharciga ka tallaabsanayna haddii waxba laga qaban waayo. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in arrintaa laga maaragtay laga digtoonaado, dee saxaafadda lagu soo celiyo sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii.
Marka waxaad leedahay khatarteeday tegi kartaa sharciga inay shacabku gacantooda ay ku fushadaan oo ay dhalinyarada Somalilandarka dhibaata ay ku timaado ayaad ka digaysaa.
Dee Dalmarow, dad baa lix lix qof, shan shan qof ka maqan tahay oo dhiigoodii iyo dheecaankoodii tibaya. Inama yaryar oo fiisayaal meel lagu tagay iyo suudhad la xidhay iyo laba cesho lacag la cuno, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanay wax laga xumaada ahayn? Ninkii 40 milyan iyo barka caayaya dadka suxufiyiinta ay bayjajkooda iyo websaydadooda geliyeen ee tabu maareeya siinaya dadka reer Somaliland, miyaanay foolxumo ahayn?
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya Cabdi, dadweyne kalena waan ka qayb gelinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamayaa, dadkana waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Cabdi ayaa ka mid a dadka dhalinyarada ah ee soo jeediyey fikradaha. Barnaamijkeenna waa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha. 3 daqiiqa ayaan idinka qaadanaya oo aan idiin dulmaraya oo keliya qodobada muhiimka ee madaxweynuhu ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dhaqaalaha ugu faraha badan wuxuu inaga galaa waddanka Etoobiya, 650 milyan lacag ka badan sanadkii, halka inagu 250 ilaa 270 aynu u iibgeyno. Waxaanu madaxweynuhu taas uu uga dan leeyahay in feejignaan dheeraada loo yeesho dhaqaalaha faraha badan ee la gelinayo waxyaabaha bilaa macnaha sida jaadka oo kale. Qodobka kale isaguna uu aada ugu nuuxnuuxsaday waxaa ka mida isaguna oo uu madaxweynuhu si weyn u ammaanay qurbajoogga. Qurbajoogga Somaliland waxay noqotay khudbadani laba jeer inuu madaxweynuhu uu ka hadlay oo uu yiri qurbajoogu waxay kabaan kaabayaasha dhaqaale, waana runtii baaritaankii la sameeyey ayuu madaxweynuhu ku guuleystay inuu shacabka qurbaha ku nool uu ku xuso khudbadiisa, iyadoo uu yiri haddii qurbajoogu imika maadaama ay dhalinyaradii dadkii ay weynaanayaan, waa inaynu talo la nimaadnaa aynu kaga gudbin lahayn kaabayaasha qurbajoogu ay kabaan. Khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaya bay ahayd. Waxaa kaloo uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda iyo kulan isaga iyo Abiy Axmed, madaxweynaha Somaliland iyo Abiy Axmed dhex maray ayuu madaxweynuhu si runtii iyadana uu ku nuuxnuuxsaday. Si kastaba haatee barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij aan ugu talagalnay inay shacabku ay ka qayb qaataan. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Magacaaga walaal, goobta ku sugaad?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, waa ku maqlayaa.
Haa.
Waa ku maqlaya, ku maqlayaa.
Dalmar.
Qof kalaan siinaynaa haddii aan maqlaynin. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya Dalmarow.
Aad baan kuu salaamayaa. Ka war ra'yigaaga iyo taladaada maanta khudbaddii madaxweynaha.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Horta magacaygu waa Maxamed Xasan oo ka soo hadlaya Jabuuti. Aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha khudbadiisii. Wax lagu farxay ahayd inuu faahfaahiyo wixii Etoobiya uu kala soo hadlay madaxdii Afrikaanka oo halkaa kula kulmaya ra'iisul wasaaraha Itoobiyaba.
Absolute.
Madaxweynahana aad baan u salaamayaa shicibka Somaliland ee dareenka xoogga le ka kiciyey wixii beentii been abuurkii baraha bulshada lagu faafiyeyna maanta madaxweynuhu noo caddeeyeyba.
Marka waxaad leedahay been abuurka iska ilaaliya shacabka.
Haa, shacabka Somaliland waxaa uga dardaarmayaa inay wixii been abuura ama wixii bolotiiga meelaha lagu faafiyey dadkan beenta caadaysta ay ku faafinayaan aan iska ilaaliyaan aad u leeyahay.
Dalmar oo adig iyo idaacaddii telefishinka qarankana aad baa idiin salaamaya.
Ka waran maanta sidee baa Jabuuti looga dareemayay khudbadda madaxweynaha Somaliland?
Wallaahi majlisyada iyo meelaha lagu kulmo dadku xoog bay khudbaddii madaxweynaha u sugayeen. Idaacadaha iyo telefishinka aad baa looga daawanayey. Wallahi dareen xoogay kicisade, waa soo dhaweynayna, aad baan soo dhaweynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, shacabka ayaan ka qayb gelinaya wakhtigan xaadirka ah oo aan u furay khadka taleefonka, waxaanan idinka ballan qaadayaa falanqaynteeda gudaha inaan u dhigan doono. Shacabka ayaa barnaamijkan iska leh. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamuud Dalmar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib.
Oo Maxamuud, guddoomiyihii hore SSUK, aad baan ku salaamayaa.
Runtii waan hambalyeynayaa adiga iyo TV-ga qaranka, howlwadeenada TV-ga qaranka oo dhan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa kaa qaadnay, Maxamuud.
Runtii waxaan usoo galay wax badan umaan soo gelin. Waxaan runtii aada iyo aad aan u hambalyeynayaa oo farxad iyo yididiilabana geliyey khudbaddii madaxweynaha maanta.
Sax.
Runtii waxay ahayd khudbad aada iyo aada u qaaliya oo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ah soo jiidatay, dareenkeeda lahayd. Madaxweynuhuna runtii waa madaxweynaha dalka usoo halgamay. Waa ku ammaanaya runtii khudbadda qiimaha lahayd. Dadkii lahaa Farmaajo imanaya Hargeysana, annagu waxaanu ka mid ahay dhalinyarada aan marnaba aan ka warwarayn, aan madaxweynaha uga warwarayn iyo qarankaba in maaragtay Farmaajiyo waxa lamidu inay yimaadaan Somaliland. Muusena waxa weeye dee raggii usoo halgamay dalkan, dad baa usoo dhintay, dhiig baa usoo daatay, marnaba ma suurtoobi karto. Oo annagu awalba waanu rumaysnay in hadalkaas uu hadal ahaa been ah. Runtii madaxweynaha waxaan kale aan ku hambalyeynayaa sanduuqa dhalinyarada oo kale ee la furay oo uu ku tallaabsaday. Runtii waa wax badan oo la rajeynayey, waanan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo qarankiisaba. Innagu haddaynu nahay qurba joog reer Somaliland, weliba anagu gaar ahaan reer UK, runtii waanu dhiiri gelinaya, waananu ka qayb qaadan doonaayo. Wixii nagala gudboon baanu insha Allahu ku garab istaagi doonaa. Si kolley inaan iga horreeyo Cabdifataax la aado, runtii wuxuu taageeray oo uu runtii dareenu ka muujiyey khudbadda madaxweynaha. Wuxuu ka xumaadaynaa dhalinyarada reer Somaliland ee saxaafadda oo runtii ah dad maaragtay, runtii dee saxaafadda o dhan ma wada odhan karno, saxaafaddu dee dad wanaagsanna way ku jiraan, laakiin inta xun ee maaragtay runtii la siinayo inta wax yar loo soo diro qarankooda iyo dadkooda iyo nabadda Somaliland runtii isle wax ka sheega ee hadallada maaragtay runtii aan fiicnayn gudbinaya. Waxaan odhan lahaa dhalinyaradaas inay ka waantoobaan oo ay qarankooda difaacaan oo qarankooda ay ku difaacaan qalinkooda. Dhiig badan baa usoo daatay dalkan. Nin kasta, qof kasta, muwaadin kastoo reer Somalilandna wuu ogyahay waxaynu soo marnay. Marka in dhalinyaradu saxaafadda ku jira ma noqon doonaan qaar waxay doonaan iyagu ku hadla. Sidaa la sheegay waxa weeye haddii qaranku ay tallaabo ka qaadi waayaan, waxa weeye waxaa iman doonta in qof kasta alkiisa loogu tegi doono. Annaguna insha Allahu waxaanu ballan qaadanaa dhalinyarada ku feegan ee kusoo jeeda qaranka kasoo horjeeda ee jecel u shaqaynaysa dabadhilifyada ah in aanu gacan kaga qaban doono biro oo aanu ugu tegi doono Hargeysa. Haddaanu nahay shacabweynaha reer Somaliland, waanu kicin doonaa haddaanay ka waantoobin oo inan kasta gurigiisaanu ugu tegi doonaa. Marka idinkana waa idinku hambalyeynayaa. Ilaahay ha idin garab galo, guulaysta. Dee barnaamijkaasoo kalena halkaa nooga wadal maro mar kastoo dee annaga waxay noo tahay dhiirigelin bay noo tahay, saaxib.
Aad baan maya kaaga mahad celinayaa Maxamuud oo ahaa guddoomiyihii hore SSUK. Maxamuud, waxaa ku jirta hadalkaaga in aad waa hanjabaad, yani gacan bira markaa yani sharciga ka tallaabsanaysaan oo shacabka ayaa gacantooda markaa khatar baad naftoodii gelinaysaan miya?
Waxa weeye Cabdisaaxow, waxaan leeyahay Dalmarow saaxiib, wax marka aan leeyahay taa waxa weeye sharci baa inoo yaalla Somaliland. Waddankan waa loo soo dhintay. Madaxweynaha iyo maanta waa raggii usoo halgamay dalkan, naftooda ku biinay ee intaasoo qof ku dhimatay. Marka maanta anigu waxaan ka mid ahay runtii raggii, waxaan ka mid ahay Dhalinyaradii aabbayaashood lagu gowracay ee lagu dilay Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta miyaan yeelayaa in markaa inan yar oo aan wax badan aan ogeyn oo aan isaga waxba la dareensiino, haddaan uu og yahay weliba in inan yaroo maanta Soomaaliya jooga idhaahdo waxaasaan kuu soo dirayaa ee qaranka waxa xun faafi oo ka sheeg oo Soomaaliya waxaad tidhaahdaa Farmaajoyaa taageersanoo sii daynaya waxay dadka maaragtay aan waxmagaratada ah. De walaal, ma yeelino, ma yeelino. Waxa weye waxaanu ka mid nahay dadkii dhalinyaradii baanu nahay aabayaashood lagu laayay ee waxaan ku aan aabayaashood iyagoo aan arag oo aan ku garaadsan lagu gowracay Somaliland. Marka marnaba ka yeeli mayno qacan bira. Markaanu leenahay waxa weye qarankaanu marka koowaad aanu soo jeedinana, qaranku waa inay wax ka qabtaan, waanaanu ku garab istaagana. De marka haddii kale qacanteeda markaanu leenahay qacan biraan wax kaga qabanayna, haddii qaranku ay waxba ka qaban waayaan waxa weeye annaga ayaa qacan bira ula tegana.
Aad baad u mahadsantay Maxamuud. Muwaadin kale khadka kale ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar, waa ku salaama.
Cabdirasaaq, aad baan kaaga qaaday saaxiib, kusoo dhawow, codkaagaan gartay, soo dhawow saaxiib.
Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsan tahay sida nafurnimada ah, wadaninimada leh eed howlaha qaranka u wado. Waan kugu hambalyaynaya marka koowaad.
Aad baan kaaga qaaday, adiguna sidoo kale muwaadin culus baa tahay Cabdi, hawsha waa la wada hayaa.
Ilaa xad gobonnimadu waa geed ku baxaa dhiigga geesiga, ninba intuu qaranka kaga beegayiin hawsheeda qabto weeyi. Adigana waan ogahay intaad soo gelisay, intaad martaba hayso, Allah ku barakeeyo.
Cabdi, aad baan ku salaamay.
Hawsha horaan ugu soconayaa mawduuca meesha aad ku rogrogaysay maanta oo xaqiiqatan ah mawduuc aad muhiim u ah. Aad iyo aad baan marka koowaad madaxweynaha ugu hambalyaynayaa sida qiimaha iyo sharaftu ku jirto ee wixii jirayba badka iyo bannaanka u soo dhigay.
Ku soco.
Anyar kaftamee Dalmarow, waxaan isweydiiyey, waxaan xasuustaa Farmaajo xilli xilliyada ka mid ah akhriyaya suugaan ka mid ah suugaantii suugaanyahanadii Soomaaliyeed Dun Carbeed uu lahaa, xitaa magacuu khaldayay. Dabeetna waxay sir weydiiyey, talow ma fahmi doonaa gabayga uu soo qaatay madaxweynuhu? Anaa isweydiiyey.
Haddaad tartiib tartiib ugu sharaxdo, kolle wuuna dhegeysanayaa, ka waran haddii aad u yara sharaxdo isaga inta kale aan garanaynba?
Macno badan baa ku jira. Qofka suugaandhaadhiga ah uunbaa garan kara miisaanka ay leedahay fariinta uu madaxweynuhu gabaygaa uu adeegsaday.
Waa gartay Cabdi.
Markaa waxaan isweydiiyey, talow ma heli karaa cid macnaheeda isaga ag joogta oo gaarsiisa?
Xagga af Soomaaliga, af Soomaaliga xagga hodanka maaha sidaan ognahay, laakiin waa kolle waa loo turjumi.
Waxaan xasuustaa gabay ay ku jirtay alla doori afka waa yaqaan waana ka agnaane. Agnaanku waxa weeyaanay cayb maaha, waa erey muujinaya qofku waxa uu akhrin karaa, laakiin fahankeeda
ayaa waa dhab weeyaan. Marka gabay culus baa maanta loo soo qabtay.
Gabay culus buu madaxweynihii fariin muhiimuu diray dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay uu qarannimadeena iyo masiirkeenna ummadeed uu ka weyn yahay wax go' lagu qaado. Dadku waa inay madaxdooda aaminaan, waa inay iyaga u samraan, waa inaan sidaan talada ugu aaminay u aamino inay qaadan karaan go'aamada siyaasiga ah.
Absolute.
Waxyaalaha kuteenka ah ee dadku isla dhex marayo danteennu kuma jirto. Danteennu waxay ku jirtaa qofkaan talada u dhiibanay in la aamino, hayaankii geedigana uu isagu inoo hayo, ilan isagaa meesha baadka iyo biyaha reerku degayo sahankeeda ku maqanay.
Aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq. Waxaad iiga warantaa, bal ka waran khudbadda madaxweynaha. Awal waxaanu ogaan jirnay khudbadda madaxweynuhu jeedinaya 2 wiig ka hor suuqay ooli jirtay, ilaa daqiiqadii ugu dambeysay qof ogaa ma jirin khudbadda madaxweynaha. Taas maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa haykal iyo dowladnimo dhammaystiran. Waxay muujinaysaa shaqo sax ah oo ka socota waaxaha kala duwan iyo xafiisyada la xidhiidha howlqabadka maalinlaha ee madaxtooyada. Aad baan ugu hambalyeynayaa in maaragtay si heerkeedu sarreeyo khudbadaha iyo wixii xogta uu qaranku leeyahayba loo ilaaliyo. Waan ku hambalyeynayaa xukuumadda maanta joogta Ilaa maalintii u dambeysay inaanay bannaanka u soo bixin wixii madaxweynuhu ummadda kula hadlay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Dad badan baa ku jira, mudane Cabdi.
Waxaan soo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war haddii aynu dowladnimo iyo qarannimadeenna aynu intaaba ilaalinaynay, waxay u baahan tahay ilaalo ka badan. Haddii Somaliland ay ahayd wax aynu maaragtay mar walba inagu ka fikirno, ogaada Somaliland waxay galaysaa oo wajahaysaa challenge fara badan. Waa in samir iyo adkaysi badan la yeesho. Waa in dadku fahmaan dadka mas-uuliyadeenna aan u dhiibanay inay yihiin dadka mudamanka ah, iyagula go'aanka kama dambaysta ah.
Aad baad Cabdi u mahadsan tahay. Muwaadinad kale ayaan siinayaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Dalmar.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Rooda Xasan, West London baan ku suganahay. Waan ku salaamaya walaal marka hore.
Rooda, aad baan kuu salaamaya. Ku soco, kusoo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa walaal reer Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin, madaxweynaheenu u horeeyo Muuse Bixi. Adigaan ku salaamayaa oo barnaamij wal oo markaa topica taagan ee Somaliland u taagan noo soo tabiya, aad baan ku salaamaya walaal.
Aad baan kaaga qaaday walaashay Rooda.
Waxa weeyaan Dalmarow, maanta maasha Allah waa la hadlayaa o looma hadlo hadal waa gabagabo iyo gun iyo gabagabadiisii madaxweyneheeni baa inoo sheegay. Aan dadka iga horreeyena wallahi detailskii way sheegeen wixii la sheegayay. Waxaan ku darayaa anigu in horta qofka bini-aadankii social mediagan ama maxaan ku dhahaye aaladahan ay kasoo gelayaan ama ay leeyihiin, qof walba isaga personal ule wixiisa. Qofku waxa weeyaan hadduu kasoo galo isaga u taala, laakiin inaga waxayna khusaysa as a Somalilander ahaan inaynu patient yeelano, dadkaynaynu u dhiibanay maxaan ku dhahaye talada inaynu uga dambayno waxay inoola imanayaan, ku ixtiraamno. Madaxweynaheeni meel buu tegay, warka kor iyo hoos buu inoo soo celinaya. Waynu waxa inaga maqan maxaan ku dhahay sabirkii. Waa inaynu patient ahaano, waa inaynu dadkeena aynu wax u dhiibanay sugno. Aad iyo aad iyo aad khudbadiisii maantana dadkoo dhan yar iyo weyn waa lagu faraxsanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Somaliland waxaan leeyahay mid ahaada, patientna yeesha oo suga dadkiina uga dambeeya, yacni waxay idinla imanayaan, then after ka jawaaba wixii idinka banaan.
Hogaamiyaha Soomaaliya oo loogu qusgooyay Hargeysa inaanu cagaha soo dhigi karayn, iyadana maxaad ka dareen celinaysaa?
Waan filayay, maaha wax igu cusub. Dadkayga dad israacsan maalintay taladu sida halkaas marayso inay sidaa uga jawaabayaan, Dalmarow, waa dad aan ka filayo weeyaan, ugamaan baqanayn madaxweynahaygana inuu yacnihii dhiiggiisa u jawaabi karayo oo hadallo yacnihii lagama soo noqdaana uu ku odhanayana, taana waan ku seexday. Wallahi wax dareena oo culus igama hayn aniga.
Absolute, aad baan ku salaamaya walaal Rooda. Qof kalaanu
Anigana waan ku salaamaya walaal, si wanaagsan waana kuu ducaynaya inuu Ilaahay maxaan ku dhahaye careerkaaga iyo maxaan ku shaqadaada aada horumar sare ka gaadhid insha Allah bismillahi.
Thank you walaal, thank you. Assalaamu calaykum walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Guuleedkiisa Jaamac iyo ku magacay Guuleesha Daqiiqo. Waxaan ku suganahay Jarmalka.
Guuleed, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waad mahadsan tahay Dalmarow. Marka hore waxaan salaamayaa adiga iyo bahda maaragtay qaranka ee meesha ku sugan ba.
Waa kaa qaadnay.
Marka labaad, arrinka maanta laga hadlayaana waxaan u malaynayaa sida ku daawanayay waxa weeye jawaabtii uu bixiyey mudane Muuse Biixi Cabdi.
Absolute, ku soco.
Wallahi aad iyo aad baan usoo maaragtay usoo dhaweynaynaa arrinkaa. Wallahi ilaa xalay baanan seexan, waanan ka dhur sugaynay inuu maaragtay mar un cadowga maaragtay Farmaajo iyo intii kale dabadhilifka u ahba inuu mar un dhulka ku jiido, runtana u sheego ilaa dabadhilifyadooda.
Marka runtuu u sheegay madaxweynuhu hadda.
Maanta runtuu sheegay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu garab taaganahay. Alla hadaayo, isaga oo 20 jira ayuu Somaliland dhiiggiisa usoo shubay, isagoo 70 jirana miyaa looga baqanay?
Ha ka yaabin.
Looga baqan maayo.
Marka maanta caawa hurdo fiican ma la seexanayaa?
Marka aad iyo aad baan galabta warkiiba waa seexday, galabta waa ku tuntay. Kollay caawa iyo imanka inta maaragtay ii joogo madaxweynahaasiba farxaddayda waa iisii siyaasisaa. Marnaba kuma baqanayo qof maaragtay qadaadweyne amba waxa kuriyey iyo dabadhilifyada.
Reer Somaliland ma geeyaan, laakiin waa dad xun oo waa bar madow oo lagu dhex jirta bay ahayd. Ilaahay baa inaga dhex saaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Qof kalenu siinaynaa khadka kale. Assalaamu calaykum. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Asalaamu calaykum.
Khadka telefonkan ka wada soconno walaal. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay, magacaa?
Muna, Muna iyo London walaal.
Muna, aad baan kusoo dhaweynaya. Adigana ra'yigaagu muxuu yahay Muna? Ku soco.
Waan ku jiraa soo maha walaalo?
Ah, waad ku jirtaa walaal, ku soco.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Tahniyadan la soo koobi karahayn waxaan usoo jeedinayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyaga sharafta leh. Run ahaantii madaxweynaha iyaga maalintii aanu dooranay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn baan ku farxay, laakiin maanta ayaan ka farxad badanahay. Aad baan ugu tahaniyadeynayaa madaxweynaha iyaga mowqifka cad ee waadixa ah ee maxay ahayday adag ee uu ka taagan yahay ee uu noo muujiyey inuu qarannimada Somaliland wuxuu ku iibsanayaa iyo wuxuu ku bedelanayaa ina ayna jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxa kale aan u mahadnaqayaa shicibka Somaliland oo aad iyo aad u muujiyey midnimo, inay mowqifka Somaliland qarannimadeeda ay mowqif adag ka wada taagan yihiin oo mucaarid iyo muxaafid meel ay ka wada taagan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya uguna tahaniyadeynayaa shicibkayga sharafta leh. Waxa aan sidaas leeg usoo jeedinayaa kelmad tala ah Abiy Axmed, ra'iis wasaaraaga maaragtay ra-iisul wasaaraha dalka aynu jaarka nahay Etoobiya.
Walaalo, raaliga Muna, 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 walaalo, barnaamijku ma khuseeyo dalka deriska aynu nahay ee Etoobiya.
Sida aan u ixtiraamayno qarannimada isaguna noo ixtiraamo qarannimada.
Waxaan ka cudur daaranaynaa dhammaantiinba dalkaasi si fiican oo sharaf leh madaxweynaha usoo dhaweeyeen. Wax madaxweynuhu uu khudbadiisa uu maanta kusoo darayna ma jirto oo arrinkaa ku saabsan. Marka waa inaynu xoogga saarnaa, kala baranaa siyaasadaheenna si aanay iskugu khaldamin. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo.
وعليكم السلام.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
السلام عليكم.
Calaykum asalaam walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga Safiya la yidhaha, joogaa Sweden walaalo, Dalmarow.
Safiya, aad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijkeena falanqeynta.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta aad baan ku hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Muuse Biixina aad baan u hambalyeynayaa maanta.
Sax.
Kelmadahiisa aadka anigu aad baan u aqaanaa Muuse. Waxaan wada joognay markii la qaxay baan wada joognay Xarshin iyo Harta Sheekha. Waa adeerkay, maasha Allah, waa nin adag oo aan aqaano wuxuu galo iyo wuxuu gudaba.
Aad aad baad walaal u mahadsan tahay. In dad kalena waynu siinaynaa. Hallow, salaamu calaykum.
Waxaan ka yar hadlayaa.
Ha Isug, ha isug walaalo. Safiya, ku soco, ku soco Safiya. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Inantii uu ka go-aan u malaynayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar, dhammaantiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha waan salaamayaa. Waa saxafi Cusmaan Cabdi Bade oo jooga gobolka Gabiley.
Waa ku soo dhaweynaynaa saxafi, kusoo dhawow, ku soco.
Aad iyo aad baan horta halkan uga hambalyeynayaa khudbaddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee taariikhiga ahayd ee uu ka hor jeediyey labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida, taasi oo xambaarsanayd mowqifkii kaga aadanaa hadalkii beenta ahaa ee dadka aan wax magaratadii ku soo dhex tuureen bulshada reer Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si wanaagsan uga kaafiyey bulshada reer Somaliland, iyadoo aan awalba laga qabin wax shaki ah inaanu Farmaajo iman karin taaka Somaliland ay leedahay.
Maasha Allah, yani aad bay dadku arrinkaa usoo dhaweeyeen. Uu kaa
Halkan aan joogo haddii aan ka warramo gobolkan Gabiley aan joogo, dadku aad iyo aad baa telefoonada dhegta loogu hayay, moobilada dhegta lagu hayay, tiifiyada la hor fadhiyey, goobaha la isugu yimaado, meheradaha, meel kasta oo qof waliba jooga, ku miyi jooga iyo ku magaalo jooga, waxaa dhegta loo taagaya hadalka madaxweynaha. Toos baana loola socday, qof waliba itaalkiisa ku raadiyo kala socda iyo ku TV kala socda iyo ku moobilada kala socdaba.
Marka maanta waa maalin guul ah bay u ahayd Somaliland oo dhan.
Aad iyo aad iyo aad. Anu waxaan ka warramayaa gobolkan Gabiley joogo, dadka shucuubtoodu aad bay u sarraysay, madaxweynaha aad baa loogu hanqaltaagayay, weliba waxay ku kalsoonaayeen inuu xaqiiqada aanu ma garanaysaa ee Farmaajo iman karin, madaxweynahana kalsooni lagu wada qabay sida Somaliland oo dhan lagu wada qabtay.
Aad baan idin salaam kuu salaamayaa, aad baan idinka mahad celinaya mudanayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeennan ayaa ah barnaamijkeenii falanqeynta oo si toosa usoo baxaya. Assalaamu calaykum.
Allo.
Calaykum assalaam. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, magacaygu waa Yuusuf Axmed Muuse, waxaan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Aad baan ku salaamaya. Magacaaguna walaal uu dhaafee, maxaa tidhi?
Yuusuf Axmed Muuse walaal, Yuusuf Axmed Muuse. Aad baan walaal kuu salaamaya.
Yuusuf Yuusuf, ku soco ra'yigaaga khudbaddii maanta madaxweynaha.
adiga iyo Allo.
Waa ku maqlayaa Yuusuf, walaal ku soco. Maanta ka hadal ra'yigaaga iyo khudbaddii madaxweynaha intaba. Yuusuf, kaamaanu goyn, waad ku jirtaa mudane Yuusuf. Qof kaleynu khadka siinayna. Yuusuf hadda uu ina maqli waayaan u malaynayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaagii oo goobtaad ku sugan tahay?
Waxa weeyaan Maxamed Dhamac, waxaan joogaa Sweden imika.
Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya. Ra'yigaagu muxuu yahay, Maxamed?
Aad baan ku salaamay Dalmar. Dee khudbaddii waan dhegeysanay, khudbaddii horta si fiican buu hadlay madaxweynuhu. Sidaa la sheegayna golaha dhexdiisa maahe, adduunka oo dhan baa la rabay in la maqlo khudbadda, oo si qurux badan oo ayuu faahfaahiyey oo ah dalka inaynu nahay dal jaar ah, markaasay iman karaan Somaliland iyagoo ina aqoonsan inaynu nahay dal lamida oo welibana waxay samaysan kari waayeen aynu samaysanay oo ah nabad. Waxa kaleen ku hambalyeynaya madaxweynaha hadalkii uu yidhi ahaa qof kasta oo hoggaanka qabta constitutionka Somaliland ee ah inay tahay muqadas gooniisutaagga Somaliland inuu ka shaqeeyo weeyaan, waana go'aan shacabtaasi. Laakiinse markan haddaan kugu daro Dalmarow, wadahadalkii Muuse, madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo, waxaad moodaa inuu markan ka yara dabciyey siduu ula hadlayey, isagoo magaciisii dhowr jeer welibana sheegay. Laakiinse mayadu waxay ahayd dee mid cad oo aan marnaba laga noqon karin. Horta way fiican tahay inaynu walaaltinimo iyo colaadii hore hadday iyaguna ka raalli bixiyeen, dee qofka maxaa la yidhahdaa walaalkiisa maxaa kaasunbaa janno gala. Marka waxaynu leenahay hadday raalli fiican ina siinayaan nimankani, wixii horena waynu iloobeynaa, na ogolaada walaaladii aqoonsada. Eritrea Dalmarow, Eritrea inta sanay sugaysay aqoonsi waadigii ogaa, iyadoo lagu dhawaqaaqay inay gooni isu taageen, haddana Ethiopia dhinac bay ka colaadinaysay. Marka dalka anuu soo qaadi maayo ina soo dhaweeyey, safarkaana guul baynu arkaynay. Waxaan kama dambaystii rabaa inaan u sheego horta salaam baan shacabka Somaliland meel kastay joogaan u diraya. Waxaan rabaa un cadowga Somaliland inuu badan yahay inaan u sheego in dagaal badan ay nagu socdo, oo hadday noqoto mid social media, hadday noqoto mid kalaba oo ah in laga been abuuro. Macal Dalmaro, programkaaga kuwa soo garaaca waxay sheegtaan, qaar baa jira intay sheegtaan Somalilanda midnimaan rabaa, kanaan rabaa, hadalkiisa laga fahmaya waa not Somalilanda.
Absolute.
Marka waxaan ku hambalyeynayaa maanta go'aanka adag iyo sidaa quruxda badan ee hufnaanta uu ula hadlay dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya. Khudbadiisana waan ku hambalyeynayaa. Intaas
Maxamed Dhamac, nin siyaasadda Somaliland u dhuun daloolaa tahay. Imika saacad waxaan ku jirnay imika 45 daqiiqaan umalaynaya imika barnaamijka inuu inoo socday. Arrin kale oo muhiima ayuu maanta madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay oo ah arrintii furista ururada siyaasiga iyo xisbiyada. Shacabka Somaliland imika ilaa 30 qof baa ila soo hadlay, hal qof oo soo qaaday ma jiro. Shacabku miyay ka daaleen siyaasiyiinteenna iyo isjiidadka xisbiyada? Sidaa laajiligeed xiiseynba maayaanba arrinkaas.
De horta Dalmarow, markaad telefoonkan macal soo diraysid, qofka wax fiican inuu note yar soo samaysto, wax qorto. Iminka anu dhowr waxaan soo qortay, way ku jirtaa in la furo xusbiyadii oo loo ogolaado qofkii raba inuu xusbi samaysto ee u malaynaya dee ee tartami kara inuu arrinkaa furayo madaxweynaha.
Sax.
Waan ku hambaliyeynaynaa. Waxaa kalean rajaynayaa in la qabto doorasho baarlamaan, waayo sidan ku socon mayno. Waxyaalaha cadowgeenu ay nagaga ka hadlayaan. Waxa kale i qoran, Dalmaro, oo ah waxay wasiirkii warfaafinta Soomaaliya wuxuu ku hadlayay, waad maqlaysa, wuxuu yidhi mafrishyadaa looga taliyaa Somaliland. Haddii looga talinayo mafrishyo, Somaliland nabadda, horumarka, quruxda may lahaateen. Ninka jeelka ku xidhan de waa la garanaya moog, ninka aan Villa Soomaaliya soo dhaafi karin ee markuu Muqdisho dhex marayo markaste khatar inuu ku sugan yahay og, baqda dhaxaa la dhex mara Hargeysa, waa idinka dhex tegey Borama, Burco, wherever you name it in Somaliland. Marka madaxweynahana waan ku hambalyaynaynaa taa. Guusha aan ka filayno madaxweyne Muuse Biixi waxa weeyaan iminka laga filay inuu doorashadaa qabto. Khilaaf ishaysta iyo saddex cusbina waxaana waynu ka gudbaynaa. Dee anigu xaggan kaga dhawaaqi maayo, waxaana jeclaan lahaa in Udub la soo celiyo malaha, Dalmarow. Intaasaan kaga baxaya. Udub baynu u baahanay. Udub dhowr iyo 20 sanay dalka xukumaysay, Udub baynu soo celinaynaa. Soo diyaar garooba dheeta.
Aad baad u mahadsantay, Maxamed Dhamac. Inan kaloo dhallinyaraa baan siinaynaa. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hal
Waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, goobtaad joogto? Hallow, dhalinyarada maanta.
Walaal, magacaygu waa Axmed Aadan Xashi, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Axmed baa lagu magacaaga ii sheeg, Axmed.
Axmed Aadan aa la yidhahda walaal, Muqdishoaan kaala soo hadlayaa.
Axmed Aadan, ra'yigaagu muxuu yahay adigoo TV-ga qaranka Somaliland la soo hadlay?
Walaal, aniga maadaama aan Muqdisho joogo oo muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, walaalahayga Somaliland waxaan leeyahay horta qalad kastoo dhacay ka raali noqda, anoo afka shacabka Muqdisho jooga ku hadlaya, ma garatay?
Waa gartay, waa hadal wanaagsan. Haye, ku soco, Axmed.
Somalilander ah, anigana Muqdishoaan ka soo jeedaa. Somaliland marnaba kama maarano, ma garato walaalo?
Si fiican, si fiican.
Madaxweynaha Somaliland iyo shacabkiisa waxaan ka codsanaya ama aan u sheegaya waxay tahay, siyaasi hadalkiisa yaan la qaadan. Nin walba waa Soomaali, nin walbana waa ehel, marka lama kala maarmo. Cuqdada yaxa iyo wax walba xumaana hala iska ilaaliyo, wax walba dadka kala fogeynaya hala joojiya aan oran lahaa. Somalilandna waxaan leeyahay jamhuuriyadda barakeysan ha noolaadaan. Marnaba waxaan idin sheegaya waxa weeyaan inaan xumaan nala dabcsanayn shacabka Muqdisho jooga haddaan nahay. Siyaasiyiinta warkoodan ka baxa, waan idin taageersannahay, garabkaan taagannaha walaalo.
Aad baan, Axmed, kaaga mahad celinayaa dhiirigelinta aad shacbiga siisay. Waa inaan dhalinyaro ka soo hadlay Muqdisho oo si qurux badan oo sharaf loo hadlay. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamed Jaamac, waxaan kala soo hadlay caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Aad baan caasimadda maxaa tidhi? Caasimad
Caasimadda kala soo hadlaya dalkeena hooyo.
Haa, Somaliland. Aad baa kugu soo dhaweynayaa. Ra'yigaagu muxuu yahay walaalkay? Magacana magaca maad ii sheegtay mise waan ilaawey?
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Masaar.
Maxamed.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa baa telefishinka qaranka stuudiyaha London ee adigu aad kow ka tahay, weriye Dalmar, weriye Rucadaaga ah. Barnaamijkan run ahaantii waan la socday khudbad sanadeedii saaka barqadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaamat rais Muuse Biixi Cabdi uga jeediyeyna waan la socday, waana dhegeysanay, waana daawanayey.
Ka waran khudbadaas maanta ka dhacday meesha?
Run ahaantii madaxweynaha khudbadda maalmahanba waa la sugayay inuu khudbada ka jeediyo, waana laga warahay. Dadweynuhuna aad bay ugu dirsan. Aniga fikirkayga waxay la tahay in madaxweynuhu taabtay waxyaabo fara badan oo dadka madmadow kaga jiray run ahaantii bulshada Somaliland.
Markaa si weyn
Oo ay kow ka tahay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda oo kale. Tusaale ahaan haddaan dibadda aan yar dhex galo, maalmahanba waxa baraha bulshada lasoo hadlayay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya imanaya Hargeysa. Waxyaabaha madaxweyne Dubba wuxuu ka muujiyey Jawaab degdega isla markiiba bulshada wuxuu soo bandhigay ha sida ay tahay.
Si fiican aad baa loogu diirsaday.
Si fiican, si fiican, si fiican. Run ahaantiina de waan soo dhawaa safarada dibadda madaxweynuhu beryahan u boqoliya dibadda oo ugu dambeeyey kii uu ku tegay Addis Ababa Ethiopia, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed la kulmay. Madaxweyne waxaan leenahay jiro joogo halkaa kasi waxqabadkaaga. Run ahaantii anu waxaan u arkaa inaad dabadii lagu doortay iyo dastuurkii lagu doortay aad cagta saartay ood hayso ood marna ka leexan.
Ka waran maanta magaaladii Hargeysa iyo caasimadii qaranka, sidee baa looga hadalhayaa khudbadda madaxweynaha?
Run ahaantii maanta dee waa lama qiyaasi karo, waa inabaan caadayn. Maanta saaka marka anugu soo kacay aan telefishinka hoos fiirsaday, aan arkay iyadii oo socday khudbad sanadeedkii aan speech oo madaxweynihii aan soo gelin, aan telefishinkeena qaranka Somaliland aan saa u fiirsaday, wariyaashii Cabdisaaq Cismaan Maxamed Foose ay daadiinayaan. Waxaa iyo magaalada asxaabtii markaan la sheekaystay dhex maray markii khudbad sanadeed dhamaatay, dadku hadal haynta magaalada Hargeysa saaka qodobka ugu weyn dadku waxaa isla malaha saaka waabay ku quraacanayeen marka ninkii xataa soo toosay ku sheekaysanaya waxay ahayd khudbad sanadadii madaxweynaha iyo madaxweynuhu uu hadlayay oo dadku ay aad iyo aad ugu dirsan una bogeen una soo dhaweeyeen run ahaantii.
Ka waran ka waran ururadii siyaasiga ah buu madaxweynuhu ku dhawaaqay in la furaya arrinka Hargeysa, sidee baa looga hadalhayaa shacabka?
Arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, Arrinkaasi waxaad moodaa dadweynuhu aanay u cuntamin kelmadan madaxweynaha ka soo baxday ah ururadii aan furaya, oo ay moodayaanba in dee madaxweynuhu ula jeeda xisbiyada mucaaradka oo qura.
Marka dad
Laakiinse waxaan u arkaa arrinka madaxweynuhu maadaama
Si fiican waad ku maqlaynaa.
Anu laakiinse waxaan u arkaa fikirkayga markaan ka dhiibto dhanka dadweynuhu, dee qofka fikirkiisa uu dhiiban karaa, laakiinse aniga fikir ahaantayda ka Maxamed waxaan qabaa in madaxweynuhu dee maadaama dee 10kii sano mar ururada la furi lahaa, waqtigeeda kooban ay ka harsan tahay in ururadii la furo oo ay soo dhowdahay, alaqal inuu kasii hordegay qorshayaasha siyaasadeed ee xisbigiisa iyo xukuumaddiisa ay ka dabacsanaya dhanka, ma garatay, maadaama siyaasadii aad moodo in komishinka doorashooyinka maadaama iminka markii xisbiyadu ay doorashada la daahday sanad iyo bar, weliba sii socoto weliba.
Aad baan kuu sala aad baan kuu aad baan
Dhanka hadee dalka ay xisbiyada ay boqortooy ku qabsaan sida wadamada Carabta, ma garatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dad kalena waynu siinaynaa. Waa ka xumahay inankaas. Assalaamu calaykum. Inan kalea ku jira khadka telefonka. Hallow, hallow, salaamu calaykum. Qofkaas wuu kaa go'ay, qof kalaan siinaynaa. Assalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaa, magacaygu waa Farduus Muuse Cabdi, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Farduus Muuse Cabdi, ana Cabdikariim Muuse Cabdi baa la yidhaahdaa, isku magac baynu nahay xaggaas.
Waa isku beentay ba.
Farduus Muuse Cabdi, qof aan u abtirin kara adigaa jira. Ra'yigaagu muxuu yahay, Farduus?
Walaal, maasha Allah, wallaahi khudbadii maanta madaxweynuhu ujeediyey khudbad waxay ahayd taariikhiya oo runtii aan ku diirsanay haddaan nahay dhalinyarta ee Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Faamigeyga maanta caawa waan dabaaldegaynaa, maanta dhan dabaaldegaynay. Runtii waa waxaan madaxweynaha uga fadhinay, kalsooni aan ku qabnay aan ku dooranay ayuunbuu maantana madaxweynuhu shaaca ka qaaday. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambaliyo, kun goor hambaliyo, aad baan ku hambaliyaynaynaa dhammaan faamigeyga, aad baan kusoo hambaliyaynaynaa, guul baan insha Allah rajaynaynaa. Sidoo kale waa haddana daadego madaxweynuhu arina aadaan ugu faraxnay ayuu ahayd oo soo bandhigoo kale oo ah arrinka ururada iyo xisbiyada. Runtii waa arrin aad ay dhammaan ummadda reer Somaliland ay ugu wada faraxday. Waa arrin anagu maxay ahayd oo reer Hargeysa o dhan ay ku wada farxeen. Waa walba oo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland rabaa uu ku farxay, waayo waxaan u baahanay walaal isbedel muuqda, isbedel dhaba, isbedel ku imaada Somaliland oo dhan, xisbiyo kale oo inoo yimaada oo aynu doorano oo qabyaalada iyo qoqobka inaga qabta oo Somaliland hore usii wada. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aadan maanta aad baan u faraxsanay barnaamijka inaan kasoo qayb galo, waana markii ugu horeysay. Waxaa kaloon ku leeyahay madaxweyne hambaliyo, kun goor hambaliyo, insha Allah kuusa ducaynaynaa, duca qabaa tahay, ku socon ku leenahay insha Allah.
Farduus, ay su-aal baan ku weydiinayaa.
Somaliland oo dhanna waa
Farduus, adigu wax war a miyaad ka haysaa xasuuqii Somaliland ka dhacay siduu u dhacay? Inan dhalinyaro baa tahay, madaxweynuhu maanta aad buu uga hadlay, madaxweynuhu aad buu u qiirooday arrinkaa markuu ka hadlayey. Adigu maxaa taariikhi aad ka haysaa xasuuqaa loo geystay ummadda reer Somaliland?
Walaalood mahadsantay, waa su-aal wanaagsan. Horta xasuuqa ummadda reer Somaliland loo geystay, anigu waxaan ahay dadkii caalamka ku hoos dhashay, warkamaan hayn, balse aabahay oo Muuse Naasir Cabdi idhaahdo ayaa kamid ahaa mujaahidiintii SNM. Waa waxaan maqlay faami ahaan oo dhanna, waa wax hadee aan taariikh ku hayo. Runtii waxaan odhan karaa marmarka qaarkood waxaan joogin aanad xaadir oo ahayn waxaa ka qurux badan oo kasii xiisa badan waxa lagaaga sheekeeyey. Marka Somaliland taariikhdeeda mid qarsoon maaha, waa mid adduunka haddii loo bandhigo waa taariikh interested ah, waa taariikh ku salaysan qodobo iyo dhacdooyin isdaba yaala. Marka aad baan ugu faraxsana walaal inaan maxay hataan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Muwaadin kalaan siinaynaa khadka taleefonka. Daawadayaal, dadweynaha aad bay u fara badan yihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Goobtaan ku suganahay London, magacayga Foosiya Cidi.
Foosiya, aad baan kuu soo dhaweynayaa mujaahidad.
Aye mujaahid, adna waan kusoo dhaweynaya.
Foosiya, ku soco ra'yigaaga. Maanta maxaa kusoo jiiday qodobadii maanta Hargeysa wixii ka dhacay?
Dalmar, marka ugu horeysa adiga iyo TV-ga qaranka aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, sida quruxda badan aad programka u daadahinaysid, mar walba xiisada nagu soo biirtaa haddaanu shacabka reer Somaliland UK ku noolahay. Salaan kadib, laba qodobo way soo jiiteen.
Haye.
Midi waa maya, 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 ma dhici karto.
Gacanta weliba madaxweynuhu saas yidhi, maya, maya.
Farmaajo.
Ha, iyo soo ku fiiqaya ya.
Isagoo farta ku fiiqaya oo go-aankiisu ay dhiibli madaxweynaha ka tahood korkiisa ka dheehanaysid.
Si fiican.
Midina waxaa soo dhaweynayaa xisbiyada qaranka ee la furayo.
Taas
Aad baan u danaynayaa. Weliba waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta reer Somaliland xisbiyo aan cidba ku suntanayn oo qaranka ku suntanayn aynu furano.
Waa fursad cadiima.
Waa fursad cadiima dahda, taasoo kale aynamaba soo mari doontaa, maasha Allah. Madaxweynuhuna wuu furi lahaa, wuu soo dedejiyey uun, maadaama saddexdii xisbi ay waxyaala yaro cantayna ay doorashadii ku 2 sano aynu ku sugayno. Marka waan soo dhaweynaynaa sidii maanta loo soo dhaweynay, waadigii arkayay. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland, hambalyaan leeyahay dal iyo dibadda. Guul bay noo soo hoyatay, wadajir iyo isku duubni ayaan idinka tegayaa.
Asxaabtii Facebook ee xagga qaranka mucaaradka ku aad bay u niya jabsan yihiin maanta, iyaga maxaad leedahay?
Aad bay u niyad jabsan yihiin. Anigu saaka waan u kacay lifekii TV-ga qarankoon soo gelin, commonkaygii buu kala joogsanayn halkaasina xitaa qadaadweyntii qamaamweyntii qamaamtii nagaga tufaysay saaka oon ka arkayay commonkooga, iyagu waxbaad moodisay inay soo wada jeedeen xiina necbaayo dhaniba.
Marka laakiin hadda xabadi Facebookii kuma jirtay, social mediadii.
Waxayna noqotay Speech caalamiyuu madaxweynuhu fidiyey oo la sugayeyna, maasha Allah, qudbasanadeedkiisii oo ilaa 1960gii tobnaa u taabanaysa. Waxba muu reebin madaxweynuhu, waxba muu hambayn, maasha Allah, siday tahay buu udhigay.
Iminka muddo 9 saacadooda iminka social mediada waxaad moodaa in laga safeeyey canaasiirtii qaranka necbayd. Hadda waxaa calanka Somaliland, khudbadii madaxweynaha meel walba maraysa. Yani mid isbaata si weyn baa dhulka loogu jiiday, ma odhan karnaa?
Maasha Allah, maasha Allah, si weyn baa dhulka looga jiiday, waanan si aanu ka filaynay madaxweynaha oo dadkeena qalbiga saliimka leh ama qarannimada ku dheehan tahay ama Somaliland darnimada dhiigga u shubaya ay ku diirsadeen, cadowna uu ku jabay ayaananu odhan lahaa. Cadow uu ku jabay. Laynagama daawanayn Somaliland oo keliya, waxa laynaga daawanayay Soomaaliya, life bay inoo daawanaysay.
Jabuuti ba xataa inaan iminka igala soo hadlo uu yidhi marfashyada la fadhiyey ilaa xalayto.
Meel kasta, Hargeysana xalay lama seexan. Maasha Allah, khudbadda madaxweynaha.
Fosiya, su-aal baan ku weydiinayaa. Fosiya, su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaa dhici jirtay khudbadda madaxweynaha Somaliland iyo siyaasaddeenu in ay mar walba iyadoo aan soo bixin layska wada ogaa, laakiin madaxweynahan cidimay ogeyn ilaa uu isaga afkiisa ay ka soo baxday. Taa maxaad ku tilmaami kartaa?
May, aad baan ugu hambalyeynayaa. Dowladihii ka horreeyey waxay naga soo yaro badnaa, xitaa wasiirka la bedelayaa la ogaan lahaa, la ogaan jiray hebel baa hebel lagu bedelayaa, waxyaalo badan. Laakiin iminka siyaasadda Muuse Biixi Cabdi waa aamus, macaarid iyo maxaasidba waa aamus. Dowladina waa inay secret yeelataa oo sir yeelataa. Aad bay sirtu muhiim u tahay. Dowlad baad ka hadlaysaa dal marowe, nafteenna haddaynu qofku secret yeelan waayo halis weeyaan, moogta.
Absolute. Fosi, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan adna ku salaamaya, adigii Somaliland oo dhanba guul baan leeyahay.
Thank you walaalo. Qof kalean ka qayb gelinayna. Assalaamu calaykum. Hallow, magacaagii, goobta? Aad baan ku salaamayaa. Qof baa ku jira khadka kale.
Waxaan moodayaa qof baa codkaagu aad buu u hooseeyaa walaalkay, waad igu soo celin kartaa si aan dadweyne kale u siina haddaad ku jirtana. Codkaagu hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa? Dadweynaha kale labada line baynu isku qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay dalka Sweden, waxaa la yidhahdaa Injineer Xasan Fanax. Waxaan aad baan kuu salaamayaa sida wanaagsan aad barnaamijka u daadiinayso.
Aad
Caawa waxaanu kaa codsanaa dal maroo bal inaad istaagto arrinkaa aawadii.
Waxa weeyaan stuudiya laydharka iyo wixii baa naga khal iyo codkii oo microfonka igu xidhan, laakiin wax yar haddii aan intaas ma kugu filanta?
In yar noo istaag, waanu taaganahay inagu.
Intaas ka waran ilaa halkaas?
Waa caadi, waa caadi, intaas ma lagu filay, laakiin annagu horta afar nin baanu hayno, gaadaanu wadano. Markuu khudbadda ku jiray madaxweynuhu wuu nala dhici gaadhi.
Maasha Allah, farxaddii.
Darawalkii baa nagu soo jeestay.
Haye.
Biriishna waanu dul maraynay.
Salaamaad, Ilaah baa idin ammaan geliyey.
Markaa bulshada Somalilandna mid kalean sheegaya, waxaan leeyahay Somaliland waxaa lagu yar xantaa beesha dhexe.
Sax.
Labada beelood kale waxay saama qaybsi.
Sax.
War maanta xusbiyadii la furayaaye soo diyaar garooba, saama qaybsigu waa xusbiyadii.
Almunaasa maxaa la yidhaha, alnidaam waasac.
Almiidaan waasac wata xusbiyadii. Markaa saama qaybsigii iyo xusbiyadu way isku xidhan yihiin. Markaa saddexda magac waa laga tegayaa iminka.
Waa dhamaatay. Alla
Labada beeloodoo kale laba xusbaa laga soo shidaya.
Waa dhamaatay. Haddii ka waran aynu kaba gudubno beelahaasoo dimuqraadiyad loo xuubsiibto oo rag taf ah.
Dimuqraadiyada loo xusiibanaya, laakiin haddana mar haddii la wada degan yahay, waxa siyaasadda in laga wada dhex muuqdaa wanaagsan.
Ha, waa fiicantay, laakiin iminka maadaama qabyaaladiiba aynu kasoo taagannahay, aqoon-yahano noocay doonaan Somaliland ha ahaadaane, in xusbiyadii ideology lagu fadhiisiiyo oo ay beelahan iyo beesha dhexe iyo beela koonayaal iyo waxaan oo dhan laga takhaluso, fursadeedii dhalinyar 70% weeyaan dhalinyarada wadankii waa dad cyberisa, waa dad intellectual ah. Marka in ay isku urursadaan ideolojiyo iyo mataqaanaa waxaanu qabanayno, miyaanay ka fiicnayn intaynu dhiirigelinayna qabyaalad?
Wallaahi way ka fiican tahay. Horta madaxweynahan iminka maanta dalka haysta, midka qura ee uu markii la dooranayo lagu doortay waxay ahayd go'aan.
Sax.
Go'aankiina waka isagoo la aamusan buu la yimaadaa. Waa madaxweynaha qura ee aan hoosta madaxa u dhigin markuu macal abi salaamayo, u fiirso. Marka waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeeda dal iyo dibad waan salaamayaa. In yaroo ay nagaga tagtay dawladdii hore oo Xamar qabata oo si xun u hadasha, sida wasiirka qorshaynta la sheegayo, iyo in miidiyaha ka hadasho oo dee waxaa dhashay dawladdii waxayna yeeshay, waxay nagaga tagtay baa nagaga daran. Markaasuu leeyahay waxaan imanayaa waddankii. Waa wax kuwaad nagaga tagteen baanu saanu ka yar la garan lahan oo miidiyaha ka hadla. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibkay oo halkan fadhiya Mahdi Deyra maalina waa ku salaamayaa.
Aad baan Igu salaam Mahdiya dhammaan akhyaarta kale.
Oo suxufi weyna.
Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii ayaa waxa uu yahay barnaamij si toosa uga soo baxaya warbaahinta qaranka xarunteeda magaalada London. Barnaamijkeenan ayaa gebi ahaan waxa uu daarnaa khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qaranku uu maanta uu ka jeediyey golayaasha qaranka, waana khudbad dastuuri ah oo madaxweynaha looga fadhiyo inuu soo bandhigo waxqabadka dowladda iyo waxyaabihii ama siyaasadda arrimaha dibadda ama gudaha ee uu ku guuleystay. Khudbadani maanta waxay kaga duwaneyd laba arrimood ayaa kusoo kordhay. Waa marka koowaade madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo oo maalmahan warbaahinta taageerta ay aada u buunbuunisay oo ay tidhi madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu booqanayaa magaalada Hargeysa. Muran fara badan ayay ka dhalisay qaranka, iyadoo welibana aanay arinkaasi aanay dowladdu si rasmi aanay uga hadlin, ayaa shacbi weyne fara badan ay ka hadleen iyo siyaasiyiin fara badani, iyadoo ay runtii ay had iyo goor ay wanaagsan tahay in mas-uuliyiin maadaama wadanka loo doortay in marka hore iyaga laga warsugo, kabacdi bay markaa falanqeyntii iman kartaa. Laakiin iyadoo dowladdiiba aanay ka hadal in warmaha lasoo qaato, waxaa ka fiican in dowladda la aamino oo sidaa madaxweynuhu saaka uu hadlay oo kale la sugo, sidaasuuna dadka u dejin lahaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waa Gobaad Cadami, waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka, Minneapolis.
Gobaad, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Meel fog baad naga soo booqatay maanta.
Kusoo dhowo walaal.
Aada iyo aad si fiican buu hadlaya. Wariyaasha qaar baan iyagoo xanaaqa oo shicibka ku jira taleefonka fikradooda iyagoo dhiibaya. Marka fikradeyda ayaan ku dhiibanaya, waxaan kaa codsanaya inaan taleefonka igu jarin xanaaqin.
Walaa Horta ajandahan ka hadlaynaa waa laba qodob: khudbaddii maanta madaxweynaha gobaade inaad ka hadasho wixii fikirkaaga iyo taladaada uu yahay oo aan cadiifadaysnayn. Dee ra'yiguna uu kala duwanaan karaa, waxyaabaha qaar baad ku taageeri kartaa, waxyaabaha qaarna waad kasoo horjeesan kartaa, laakiin ma khuseeyo iminka wadanka Etoobiya oo kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo waxaas inaan ka hadalno.
Maya, Danta dalkeena ayaan ka hadlaya anigu. Waxaan gabadh kasoo jeeda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ka hadal. Kusoo soco, ku soco walaal Gobaada, kusoo dhaweynayna.
Runtii aad baan usoo dhaweynaya horta nabadgelyada ka jirta Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed markaa Soomaali Eeg walaal, Waqooyi Galbeed maadaama aad tiri waanu kaa goynaynaa, sababtoo Somaliland dal la yidhahdan ka hadlaynaa.
Madaxweyneyaal badan.
Aad baan kuu salaamayaa, sababtoo dadweynuhu intuu qofku yidhaahdo yaan layga goynin, horta waa inaad marka ugu horeysa qadka marka aad soo hadasho waa kow, waa inaad aaminsan tahay qarannimada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waa number one. Number labo, waa in aad aaminsan tahay wada noolaashaha ummadda adigoo aan qabyaalad u kala qaadaynin, reerreerna u kala qaadayn. Ra'yigaagu waa inuu 26-ka Juun uu ku salaysan yahay, sababtoo ah dad aada u tiro badan ayaa jira oo reer Somaliland oo doonaya barnaamijkan inay ka qayb qaataan, laakiin haddaad igu bilowdo gobol hebel oo aad ka dhigto wadankii Somaliland gobol ka mida Soomaaliya, dee walaal markaa isku fikri ma nihin. Aadna waan kaaga raali gelinayaa in aan kugu gooyo. Qof kalaan siinaynaa khadka telefonka. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Dalmar iyo waxaan.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Haa walaal, waxaan ku suganahay Liverpool baan ku suganahay, UK.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ra'yigaaga iyo taladaadu maxay tahay?
Walaalow, kolley barnaamijka horta marka ugu horeysa waa hambalyeynayaa. Hawsha aad Dalmar wadidna waanu waxa weeye waa kugu taageersannahay si wacan oo gobonimada wada wadaa. Xitaa haddaa ka gudbo, dee kolleyba madaxweynuhu khudbadiisii wax badan baynu ka fahanay.
Si fiican.
Waxa weeye ujeedadii dee loo aasaasay Somaliland iyo qarannimadeeda unbuu waxa weeye difaacideedii iyo in lasii ambaqaado in qaranku uu noqdo qaran jiro oo dowladnimadeedu sii adkaato.
Si fiican.
Marka de waan ku taageersannahay madaxweynaha, waan ku hambalyeynaynaa. Hawluhuna waa laba hawlood oo waxa weeye midna waa mid dibadeed, midna waa mid gudaha ah.
Labadaba ra'yigaaga ka dhiiba, labadaba ra'yigaaga ka dhiiba saliimka ah, labadaba ka dhiiba ra'yigaaga saliimka ah.
Waad mahadsantay walaal, waad mahadsantay. Wixii gudaha ah, internalka ah, iyo xusbiyanu leenahay, xusbiyo qaran baa jira. Madaxweynaha xaq u leedahay ku dhaliilaan inay waxa weeye toosiyaan, taa xusbiyanu daynaynaa. Laakiin wixii waxa weeye dibadda ah qaranku waa ka midaysan yahay. Marka ay noqoto arrimaha qarannimada iyo dowladnimadana waxa weeye mid baynu ka nahay. Dadka reer Somaliland waxaa la rabaa in marka uu madaxweynuhu arrimaha qaranka ka hadlaya ee dibadda ah in lagu taageero oo kalsooni lagu siiyo madaxweynaha xilligaa uu teeramka uu dee maamulka isagu maaragtay madaxweynaha ka yahay baan anigu ku talin lahaa.
Asalaamu calaykum.
Khudbadda madaxweynuhuna khudbad wacan bay ahayd oo aada ii soo jeediyey. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha khudbadiisa aan 80% waxa weeye aada iyo aada usoo dhaweeyey ama aan ugu farxay. Madaxweynaha waan ku taageernaa. Xusbiyada qarankana sida wacan ay uga hadleen, iyagu laftooda ay waxa weeye u garab taageen madaxweynaha. Waxa yare hoose waxa weeye taas waa wax caadi weeye, challenge-ga powerka iyo kursiga in lagu waxa weeye ay xisaabta ay iyaguna kusoo dhawaadaan xaq bay u leeyihiin. Ciro, gudoomiyaha xusbiga Wadani Ciro iyo Faysalba waa ku mahadsan yihiin inay waxa weeye iyaguna hawlahooda wataan u gaarka ah. Laakiin markay qarannimada Somaliland dhibaato, in dadka shacbiga reer Somaliland kala ogaadaan waxa gudaha ah iyo waxa dibadda. Anigu muhiimadda ugu weyn anigu aan hadda usoo hadlay waxa weeye in shacbiga reer Somaliland ay kala gartaan war waxa aynu gudaheena ah ee la saxayo ee dhaliilaha xusbiyada ah ee waxa weeye xisaabtu inay
Inay dowladda dhaliilaan oo si ay dee waxbay toosinayaane ay ama ay doonayaan kursiga ka kacsadaan, dee way xaq buu leeyihiin oo waa taa, waa caadi. Laakiin markay noqoto qaranka Somaliland, markay noqoto, waa inaan Muuse qaranka ma laha, Muuse Bixi qaranka ma laha. Wuu yimi, 4 sanuu joogayaa, waa kusoo noqon karaa, waana tegi karaa, nin kalaa iman kara. Qaranku cid leh ma jirto, ummadda oo dhan baa leh, reer Somaliland oo dhan baa leh. Dadkii waxa weeye, sida madaxweynuhu sheegay, intaaba waxa weeye usoo halgamayey ilaa 60kii hindisaheen wuxuu ahaa inaynu qarannimadeena la soo noqonno. Maanta haddii Somaliland ay qarannimadeeda inoo soo noqotay, 100 sannadood haddaan la helin ictiraaf, 100 sannadood waxaa nagu filan dhulka aynu joogno, deegaankeenii, dalkeenii, dadkeenii, waxeenii oo gacanta inoo soo galay.
Aad baad u mahadsan tahay shacbi weyne.
Marka waan ku salaamayaa aad iyo
aad baad u mahadsan tahay. Qof kalean ku siinayna khadka kale. Alla, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Cabdiraxmaan, waxaan walaal kaa soo wacaya magaalada Bristol.
Magaalada Muqdisho?
Magaalada Bristol, UK.
Magaalada Bristol, UK. Magacaaguna?
Faysal Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa walaal.
Faysal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Ra'yigaagu muxuu yahay, Faysal?
Dalmar, aad baan ku salaamay. Runtii waxaan aada ugu faraxnay maanta hadalkii iyo khudbadii uu sida sharafta lahayd mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole uu jeediyey maanta. Runtii aad arrinkaas waan ka filaynay mujaahid Muuse Biixi Cabdi. De Muusena waa mujaahidiintii waaweynaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallada iyo kuwo kaleba oo uu khayrkii u jeediyo, kalsooni weyn baan ku qabnay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba in sidaa iyo si ka daranba ay ugu jawaabaan dowladda Soomaaliya. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Qodobka kale khudbadda madaxweynaha ku jira een aad ugu farxayna waxaa ka mid ah in uu ururadii furayo, oo runtii dadka reer Somaliland waxaa jira dad badan oo saddexda xisbiba aan sida imika wax u wadaan aan aaminsanayn oo doonaya in xisbiya cusub la furo. Dee taana aad baan ugu farxay madaxweynaha, waana ku hambaleynaynaa. Runtii dee dadka reer Somalilandna waxaa leeyahay, dee imika chance baa inoo furan inaan dalkeenii aan hormarino oo kor u qaadno. Dee marka waxa weeyaan waa meel fiican bay Somaliland maraysaa. Dee aadna waan ugu faraxsanahay madaxweynaha iyo xukuumadda sida waxay wadaan.
Aad baad u mahadsantay. Qof kalaan siinaynaa khadka kale. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Haa walaal, waxaan taaga Xasan Cali baa la yidhahda, waxaan ku suganahay Liverpool.
Xasan, aad baan kuusoo dhaweynaya. Ku soco barnaamijkeena, maxaa yahay ra'yigaagu?
Walaal, ra'yigaygu waxa weeye khudbaddii madaxweynaha aad iyo aad baanu magaranaysaa oo aan ugu hambalyaynaynaa. Keliya waxaan doonaya inaan shacabka Somaliland fariin u diro oo idhaahdo dalku madaxweynuu leeyahay, golayaal baynu leenahay, cod baynu dhiibano, waxaynu u dooranay inuu igu hogaamiyo siyaasadda dalka iyo halkuu ku hagaayo. Waa inaynu uga dambayno, aynu noqonaa shacab daba fadhiya madaxweynihiisa iyo golayaashiisa. Wixii siyaasada dad baynu u dooranay, dadkaa waa inaynu barannaa oo aynu ku dabagallaa siyaasadda dalka inuu igu hogaamiyo iyo magaranaysayo golayaasha uu la tashanayo. Laakiin dadku waa inay noqdaan, dadku maalin bay xaq lahaayeen, codkii baynu dhiibanay, iyagaynu u dirsanay, waa inaynu ku daba fadhiisanaa wixii kale.
Taladaasaad soo
Saasaan anigu soo jeedinaya, taladaasaan shacabka u jeedinaya. Madaxweynahana waa ku hambalyeynaya khudbadiisa iyo go'aanada uu qaatay, waananu ku taageersanahay. Waxaananu leenahay maanta cid looga aamini karo ninkaa dhiiggiisa usoo muudsaday inaynu uga shakino dalkii maaha.
Aad baad
Markaa saasaan adeer
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaa guddoomay ra'yiga qiimaha badan. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le meel walba daafaha caalamka aad joogtaan, barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay barnaamij 5 daqiiqa hadda ay inooga dhiman tahay, waana barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha oo aan ku ururinaynay maanta, aanu khadka teleefonkana shacbiweynaha aanu u furnay. Runtii intii aanu madaxweynuhu maanta aanu ka hadal kulamadii ka dhacay magaalada Etoobiya ayaa waxaa jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, arday, sharci yaqaano Somalilander ah oo si weyn arrinkaa uga hadlay, islamarkaana ganafka ku dhuftay imaanshe uu imaado madaxweynaha Soomaaliya wadanka Somaliland.
Iyagoo aan markaa sugin go-aanka rasmiga ee dowladda Somaliland ka soo baxay ayay ka hordegeen. Taasina waa khalad siyaasadeed. Assalaamu calaykum. Magacaaga iyo goobta aad ku sugan tahay?
Ka hadlaan.
Ciise, may maqlaysaa Ciise?
Si wacan baan kuu maqlaya.
Ciise, ku soco, ku soco.
Jeclahay inaan aragtidayda kusoo koobo. Khudbaddii madaxweynuhu waxay ahayd khudbaddii la sugayey. Madaxweynuhu si fiican oo sidii looga bartay madaxda Somaliland ayuu u jeediyey khudbadiisa. Dadka reer Somaliland way u dhigtaagayeen, anagu aanu ka mid nahay dhalinyarada iyo dadka aad sheegtay ee sugi kari waayey baanu ku jirnay. Sidii aanu ka filaynay arrimaha Soomaaliya markay noqoto, runtii muu waxa weeye kamuu baydhin oo si saxan oo milgaheeda iyo maamuuskeeda leh ayuu Soomaaliya arrinteeda madaxweynuhu waxa weeye shacabka uga dhergiyey ugana qanciyey.
Si fiican.
Waxaase madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo khudbadda maantaba ku darsan lahaa talo inaan idhaahdo qorshe aynu ka yeelano arrimo kasta oo waxa weeye maanta dalka inala soo gudboonaan kara oo aynu waxa weye u arki karno inay caqabad inagu noqon karaan. Intaasaan anugu kaga baxayaa. Dalmar, wadna aad baad u mahadsan tahay iyo dhammaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhan telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Muwaadinkanaynu siinaynaa. Runtii daawadayaal, caawa lagu kala bixi maayo khadka taleefonka, waa la ii diiday inaan hadlo. Shacabka ayaa gebi ahaanba barnaamijka igala wareegay. Assalaamu calaykum, hallow.
Calaykum salaam, soo Dalmar maan?
Haa, Dalmar baa kula hadlaya. Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Haadeer, Najax baa la idhahdaa, Kenyaan kasoo hadlaya. Adigii TV-ga qaranka waan salaamaya.
Najaxaad baan kuusoo dhaweynayaa. Ka waran maanta ra'yigaaga iyo taladaada?
Wallaahi horta anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aan xalay seexan sidii khudbadda madaxweynaha u sugeeyeen. Marka waan ku faraxay, xataa ana waan faraxsanahay. Marka waan hambalyaynaya madaxweynahagana, wallaahi waan haynayaa insha Allah. Wadana waxaan leeyahay walaal hore u socda.
Maxaad
Tiirsanaada. Maad arkayseen sida naloo dhalay social media la isla dhex mariyey. Marka ha u bixina, walow anigu aan madaxweynaha marka horeba aan ku kalsoonaa, haddana dadku ay yar baqayeen.
Marka qodobka kusoo jiitay muxuu yahay ee aad ka seexan weyday?
Waxaan anigu horta aan ka seexan waaye wuxuu ahaa madaxweynahoo aasay markaas iyo khudbaddii madaxweynaha aan sugi kari lahaaba.
Marka madaxweynahaad rabtay inuu hadlo oo uu arrimaha qarankaaga ka hadlo.
Haa.
Qodobadu ka hadlay markaa keebaa kusoo jiitay?
Aad iyo aad iyo aad.
Keebaa kusoo jiitay, Najax, qodobadii madaxweynuhu maanta ka hadlay? Qodobo badan buu ka hadlay.
Qodobo badan buu ka hadlay. Anigu waxay soo jitay "Maya, maya, mayadii" uu yidhi. Marka wallahi aad baan ugu farxay, ilaa aad baan faraxsanahay. Cadowgeen ha jabo meel walbuu joogo, qarannimadeennana ha jirto, ha waarto. Aad baan ugu ducaynaya madaxweynahana.
Aad baan walaal kuu
Farxadeeda wallahi lama qiyaasi.
Aad baan walaal kuu salaamayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa weli inoo sii socda. Muwaadin kale aan ka qayb gelinayna. Assalaamu calaykum. Hallow, magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay magaalada la yidhaahdo Sweden baan ku suganahay, magaalada la Malmo.
Magacaaguna?
Magacay Cabdullahi Cali baa la yidhahaa, walaal.
Cabdullaahi, kusoo dhawow barnaamijkeena. Ra'yigaagu muxuu yahay? Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Somaliland khudbad maanta uu golayaasha qaranka u jeediyey.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta khudbad waa dhegeysanaya saliya baarba.
Sax.
Weliba waxaan aad iyo aad maalka la yihahdo ma interest garinaya arrinta Soomaaliya, ma garan?
Waan gartay.
Runtii dhalinyarada aduu soo waxaan ka tirsanaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo koonfurta kasoo jeeda, ma garan?
Si fiican.
Waxaanan ahay dadka runtii dhexdhexaadka ah oo siyaasadda Soomaaliyana jecel waxyaabaha runta in la iskugu yimaado, ma garan?
Si fiican.
Marka inaadeer waxa weeye, anigu waxaan aad iyo aad u rajaynaya oo aan maaragtay arrintaas aan tirtigarinaya, laakiin waxaanan khudbadaas kala baxay waxyaabaha Facebooka lagu buunbuuninayo oo qolada weliba maaragtay koonfurta ay buunbuuninayso inaysan wax iyo sal iyo raad la ahayn, ma garan?
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed hadday isku imaanaysana, ummadda Soomaaliyeed hadday isku imaanaysana waxaa fiican, walaal, ma garan? Hadday isku imaanaysa waxaa fiican wax xaqiiqa inay iskugu yimaadaan, hadday kala tegaysana waxa wanaagsan wax xaqiiqa inay ku kala tagaan, ma garan?
Si wanaagsan.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa raaligelintii iyo waxyaabaha markii laga soo tago, koonfurtii oon hagaagsanayn in saacaddan Somaliland oo marka hore wax tabanaysay inay hadda soo laabataan, anu dadka raalliga ka amihi, ma garan.
Si fiican.
Ilaa koonfurta hagaagto walaale, wax sharci oo qoran oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed hadhow ku nabadeg ku kala teg ama nabad ku helayso ama ku kala tegayso in la iskugu yimaado, shacabka taageersan baan ka mid ah, ma garan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Xaqiiqdii anigu ma taageersan waddanka in la kala gooyo, laakiin de waxaa daran walaal, ma garatay, in haddii laga fursan waayo dhimashada, haddii laga fursan waayo wax wanaagsan waddanku inuu kala go'o, ma garat.
Si wanaagsan.
Haddii la isku imaanayo wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed raalli ka wada tahay oo la yaqaan la isku, laakiin in la iskugu yimaado Abiy Axmed baa xambaaraya Hargeysa iga dejinaya, wax lagu heshiiyena ma jirto. Wax bahalka la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dan oo ah oo ay maanta iyaga ka soo go'ay qalbiyadooda na ma jirto, ma garan.
Aa ku jiro. Si wanaagsan, si wana aad baan ka
Marka waxaan leeyahay dee shacbiga Somaliland dee nabadooda ha adkaysteen ilaa Soomaalida kaleeto ay weji la imaanaysana dee noloshooda ayaga baa rajo iyo aqbalahoo nabad haystee meeshaan holcu ka baxaayo inay reer soo aadaan. Waxaan dhihi lahaa dee saaxib yaal adkaysta, wax badan ba adkaysanayseen, iska sii adkaysta intaad helayseen Soomaali wanaagsan oo macnaha wax ka go'aan.
Aad baad u mahadsan tahay. Muwaadinkana khadka kala siinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Jaamac Suglo ka hadlaya magaalada Milton Keynes.
Ha, Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow telefishinka iyo barnaamijkeena. Ra'yigaagu muxuu yahay, mudane Jaamac? Si fiican baan kuu maqlayaa hadda. Haddaan ku maqlayaa hadda.
Hadda si fiican ku maqlaya aniguna.
Ra'yigaagu muxuu yahay, Jaamac?
Dalmarow, adiga iyo dhammaan sharcigaygu waxa uu ku saabsan yahay khudbadii khudbad sanadeedkii uu madaxweynaheenu ka jeediyey maanta golaha labada gole dhex hortooda iyo wixii ka soo baxay iyo wixii la sugayey iyo hambalyada oo aan horta marka ugu horeysa hambalyanayo dhammaan shacabka reer Somaliland gudayo dibadba iyo madaxweynaheena ku dhaca leh ee cadowgii indhaha dharbaaxa xoog leh kaga dhuftay maanta. Aad baan soo dhaweynaya marka hore.
Si fiican. Si wanaagsan.
Haddaan ku socdo, waxa weeyaan kolleyba muran inuu gala maba ahaynba marka horeba. Aadna waan ugu rajo weynaa anugu marka horeba inaanu madaxweyne Muuse oo 1985kii naftiisa u huray ilaa markaa inuu u baxo qadiyadda Somaliland inuu muran gelin karo marnaba may suurtagal ahayn, laakiin waxayna soo dhexgelay tashuush. Tashuushkana waxaa loo baahan yahay inaanu mar damba dhicin oo ay reer Somaliland ood dheer iskaga gudbaan tabaha ay faqashtu soo maleegayso.
Marka waxaad leedahay waxaa jira taba fara badan oo la isku dayay, ha laga digtoonaado.
In laga digtoonaado waa muhiim. Somaliland dadkeedu in ay mar walba la jaan qaadaan wacyiga siyaasadeed iyo ka tiknolojiyeed iyo ta arrimaha dhinac walba inay ka taxadiraan oo ay la jaan qaadaan oo aan si dayal marnaba horta iyo gorgortan ma gelayaan madax banaanadooda iyo qarannimadoodu, laakiinse inta cadowgu uu traygarayn karo isku dayayo wuu isku dayaya. Ka digtoonadaan leeyahay, isku duubnaada, warka badin maayo. Waa farxad maanta, madaxweynahana waa laga sugayey. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan inta daadihinaysa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Inan dhalinyaro oo kale ayaa siinayna. Asalaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij si habsameya u soo baxaya oo aan rajeynayno shacbi weyne fara badanina caawo inay barnaamijkan ay isleeyihiin ka qayb qaata. Si kastaba haatee, daawadayaal, waad ku soo celin kartaa khadka teleefonka. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaan rajeynayaa in imika muddo uu inoo soo socday in saacad iyo in markay ugu yar tahay. Assalaamu calaykum. Hallo, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waa ku maqlaya anigu ye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacaygu waa Ibrahim Maxamed. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Ibrahim, aad baan kusoo dhaweynaya, ku soco ra'yigaaga.
Marka hore aad baan idiin salaamayaa Dalmar iyo telefishinka qarankaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.
Waa kaa qaadnay, saaxiib.
Waan u baahnay barnaamijkan, waan loo baahnaa runtii. Waxaan aada u hambalyeynayaa
Halo.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka
Khudbad sanadeedkiisii uu saaka maanta u jeediyey golaha baarlamaanka. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo dadka dhagaha taagna waxaynaan garanayn baana lagu soo dhex tuuray. Marka waxaadan filanayna kugu yimaadaana dadku waxay is odhanayaa qof waliba dee rayigiisu baa xaakadaya. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyeynaynaa ummad badan oo muwaadiniin oo reer Somaliland oo aada uga naxay. Muwaadanka saxda ah ee xalaasha ahi wuu ka naxay Farmaajaa soo socda oo Hargeysa kasoo degayo, sidee buu isweydiinayey. Si qurux badan ayuu madaxweynuhu uu uga sheekeeyey dadka wixii dhagaha taagayay. Waan hambalyeynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Qof kalenu khadka kala siinaynaa. Asalaamu calaykum. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdilaahi Abwaan Axda, waxaan ku suganahay magaalada London.
Abwan, aad baan kusoo dhaweynayaa. Abwan, ku soco, ra'yigaaga muxuu yahay, Abwan?
Dalmar, runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii maanta khudbadii sanadeedkii madaxweynuhu waxay ahayd khudbad sanadeed runtii aad iyo aad u cajaayiba oo dhinac walba laga soo dheeli tiray una quusgoysay cadowgii Somaliland, bayaamisayna runtii taariikhdii faraha badnayd ee aanu nimankaa wada yeelanay iyo sidii ay inoo duudsiiyeen iyo sidii ay runtii wixii aynu wada lahayn ee aynu ula tagnay ay inooga runtii ay cidlo inooga direen ee aynu runtii soomaalinimada iyo walaaltinimada ugu dul qaadanay. Madaxweynuhu taariikh cajaayiba ayuu ka sheekeeyey oo waanan ku hambalyeynaya inuu madaxweynuhu taariikhdii Somaliland sidaa layaabka le u fasiray. Waxyaabaha layaabka leh ee runtii taariikhda madaxweynuhu maanta ka sheekeeyey ku jirtay waxaa ka mid ah lixdii district ee Somaliland berigii Ingiriiska berigeen maxmiyadda ahayd ayna Soomaaliya Somaliland lahayd iyo lixdii ay iyagu lahaayeen in lixdoodiina ay gobolla ka dhigeen, lixdeeniina ay kusoo koobeen gobolka Togdheer oo gobolada bariga Somaliland oo dhan ay uga dhigeen gobol, iyo gobolka waqooyi galbeed oo isagana ay goboladii saddexdii degme kale ay uga dhigeen, yani aan leeyahay labadii degme, saddexdii degme kale ay uga dhigeen gobol. Yani waa xaqiraad runtii aad iyo aad u weyn. Nimankaasu niman wax lagu darsadana may ahayn. Markii horena dee walaaltinimo iyo Soomaalinimo ayna qaado shantii Soomaaliyeed ba isla dooninay. Iminkana nimankaasu wax allaale wax ay noo soo wadaan ma jirtiin. Garteennuna de way iska caddahay oo bannaankay taallaa, garteennuna way caddahay oo bannaankay taallaa. Madaxweynuhu bannaankuu soo dhigay. Haddii maanta ay joogi lahaayeen ama dee laga garnaqi lahaa arrintaa, galil hore ayaynu nimankaa runtii ka garheli lahayn. Iminkana waxaanu leenahay Farmaajo, waar tacadigii faraha badnaa ee dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ay u geystay waddanka la yidhahdo imika Somaliland, marka horena aanu Soomaaliya la isku oran jiray goboladii waqooyi, imikana ah Somaliland, tacadigii aad u geysatay iyo kii intii aad adigu haysay xukunka aad geysatay runtii way isla eg yihiin. Adiguna dagaal dhaqaale iyo cunaqabatayn iyo hawlo badan oo runtii ayaad shacabka Somaliland la gashay oo dagaalkaas ah dagaal dhaqaale ah oo aad meel walba sidii kasoo xidad Ilaahay abuuray oo irsaaqadoodii iyo dowladnimadoodii hawshoodiiba wataa. Siyaad Barrena waynu ogeyn dee diyaaradahaaba isagu ku xasuuqay. Markaa ilmaadeerayaal, waxaanu leenahay warnimadii hawinta adduunku isugu keeni maraye ee inoo garnaqayo, aynu halkaa isku dayno, kala tagnaya bay tiri gabadhii tiri, ninka kala tageen sheegsheegeen hadhan. Farmaajo Hargeysana ma iman kartid adiga iyo cid kale oo kasoo jeeda Soomaaliyana ma iman karto. Aynu halkaa ilmaadeerayaal isku dayno ayaan odhan lahaa. Madaxweynuhuna khudbad taariikhiya oo runtii soo jeetay shacabka Somaliland oo dhan, oo Somaliland oo dhan qulubtooda, reer Somaliland oo dhan qulubtooda midaysay oo farta u saartay halka Somaliland cadowgeeda joogo iyo wixii loo geystay ayuu runtii jeediyey. Waananu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha khudbadaha iyo qaar kale oo lamidna waan ka sugaynaa, waananu ku ogeyna, waa waxaanu ku dooranay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka sida qiimaha badan eed igu soo gabagabaysay. Daawadayaashada qiimaha qaayaha le, barnaamijkeenan ayaa maanta waxaanu kusoo qaadanay gebi ahaantiisba khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa Ee Madaxweyne Muuse Biixi uu ka horjeediyey in baarlamanka wadanka Somaliland, golayaasha qaranka. Khudbadan ayaa waxa ay kaga duwaneyd khudbadihii sanadadii hore. Waa marka koowaadee madaxweynuhu waxa uu sheegay in ururadii siyaasiga ahaa ee qaranka Somaliland in ay u dareeri doonaan in ay cid allaale ciddii damac siyaasadeed lihi ay urur siyaasadeed ay furanayso si ay markaa hogaanka qaranka ay ugu soo baxdo. Qodobka kale maanta isaguna aadka shacabkeenu ay ugu dhegtaagayeen waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo baraha Facebooka iyo baraha social mediada lasoo geliyey isagoo oo markaa le waxaan tegayaa magaalada Hargeysa. Kadibna taas waxa ay shacabka ay ka abuurtay cadho aada u fara badan. Madaxweynuhuna maanta si waafiya uu uga hadlay, waxaanu sheegay in aanu hogaamiyaha Soomaaliya aan laga doonayn deegaanada Somaliland, mamnuucna uu ka yahay, maadaama jarimooyin fara badan rajiimkii uu wuxuu ahaa markaas sarkaal u shaqeeya ayuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Magaalada Washington ayuu joogay markii dadka la xasuuqayay mudane Farmaajo. Sidaa la ajligeed laftigiisu waxa weeyaan waxbuu ka ogyahay xasuuqii iyo dembiyadii dhacay. Sidaa la ajligeed ayay dowladda Somaliland waxay tiri laguma ogola in aad timaado caasimadda qaranka, aad baad nooga raalli ahaanaysaa, ayaa jawaabta maanta madaxweynuhu uu siiyey uu ahaa. Barnaamijkan ayaa si qurux badan oo hufan nin wariye ah baan kusoo gabagabeynaya, anigoo ka bixi lahaa ayaan jecelahay mudane Axmed inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeena. Aad baan kusoo dhaweynaya mudane Axmed.
Waan ku salaamaya, soo Dalmar maaha?
Aad baan kuaga soo dhaweynaya, kusoo dhawow. Anigoo ka bixi lahaa baan arkay inaad nin wariye ah maadaama aad tahay inaan kugu soo gabagabeeyo.
Maasha Allah, aad baan kugu salaamaya aniga iyo guud ahaan bulshooyinka reer Somaliland dal iyo dibadda.
Aad bay kaaga qaadeen, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Khudbaddii maanta uu madaxweynuhu jeediyey, runtii dad badan ba siday hore u sheegeen, in badan baa la sugayo ilaa maalintii guddoomiyaha golaha guurtida uu shaaca ka qaaday in khudbad sanadeedkii ay fooda inagu soo hayso. Waxaynu sugi karinaba may ahayn. Haddaan usoo noqdo tan miidiyaha, Dalmarow, waxaan umalaynayaa 2 sanadood ka hor ninkan odaga ah ee Hargeysa jeclaaday inuu iska yimaado isagoo aan kasoo shaqayn qaabku ku iman lahaa. Waxaa soo shaacbaxday maadaama ay aada miidiyaha ugu horeeyaan oo dad badanoo miidiyaha ku jiraana ay aada ula shaqeeyaan, kelmad runtii uu dhaqaalo badanna ka sameeyey, sumcad badanna uu ka helay oo la oran jiray "Iigeeya, iigeeya Farmaajo". Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay oo aan ka gamila ah mar hadday sheekaduba taagan tahay Muuse ii geeya oo Hargeysa ii geeya. Hargeysana cidi ku geyn mayso, Muusena arki mayso. Dee golo ha ku kulmo oo maanta Somaliland xuquuqdeedii iyo xaqeedii xitaa raaligelintan laleeyahay, maadaama aan dhegaystay madaxweynuhu oo maanta titlekii ummadda Somalilandna uu dee madaxweyne u yahay, runtii xitaa saamaxaadii lafteedii baa fari ku gudnayd. Oo waxaan soo xusuustay barnaamij hadda ka hor aan kaala qayb qaatay oo ninkan la yidhaaho ii sheeg dadkii gumaadka geystay kamid ahaa ee Guulwade iyo af Soomaaligu ku hadlayey Farmaajo. Halkaasaan ka gartay in hadalkii Guulwade uu ka yimi Farmaajo. Marka runtii anigu runtii waxaan aada ugu faraxsanahay kelmaddaa maanta ay taagan yihiin, weliba inta dhalinyaro la ururiyey Xamar lagu shiriyey oo de laleeyahay dhalinyaraanu nahay oo waa kaloo qoraal iyo inta wax la sameeyey Somaliland buu tegayaa Farmaajo. Farmaajo baarlamaan Soomaaliyana lama shirin, go-aan cadow Somaliland ugu tegayana muu caddayn, qalbigiisana kamay soo goyn. Qaar kaloo ka dambeeyey waxay ka hadlayeen iyo waxay madaxda Somaliland ka sheegayeen baanu maqlaynay. Farmaajo Hargeysa tegi maaye, jasiiradan yaree Xamar ku taalla ee aan weligii tegin ee caruuraha lagu qasho ee cid allaaliyo cid ka talisa aan la gelinayn, hata waa soo boqdo, ha kasoo warramo. Markaa Somaliland waddadii loo mari jiray ha u soo maro oo baarlamaanka ha hordhigo oo dabadeedna Somaliland wax kale ugama fadhido. Soomaaliya waa walaale, in calankeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda in loo nabadgeliyo go-aana kusoo gaadhaan. Marka adiga iyo dhammaan asxaabtayda gaarkaa waa salaamaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, miidiyahani waa balaaye, madaxdiina aad doorateen dhegaysto oo xisbiyadaa laydiin furay ka faa'iidaysto oo madaxdiinaa ka dambeeya.
Oo dhibaatooyinka miidiyaha iska ilaaliya.
Aad baad u mahadsantay. Waa nin wariye ah oo rugcadaa ah wadanka Sweden, saaxiibkay Axmed, aad baan ku salaamayaa Langare. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa soo gaaray guntii iyo gabagabadii. Barnaamijkeenan ayaa gebi ahaan wuxuu daaranaa khudbadii madaxweynaha qaranku ka jeediyey. Waan idinka raaligelinayaa dhammaantiin intiina khadka teleefonka imika igula soo hadlaysa. Barnaamijkan ayaa gebi ahaan celiskiisa waxaad ka daawan kartaan aaladaha YouTube-ka iyo Facebooka. Waana barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabku si habsamiya ay ra'yigooda iyo taladooda uga dhiibtaan. Qodobada haddaba barnaamijkan kasoo baxay ayaa waxay tahay inay dhammaan dadku isku raaceen madaxweynaha Somaliland inuu khudbad aada u qurux badan oo dhinacyo badan taabanaysa uu shacabka u jeediyey. Waxaana 99% dadku ay isku raaceen in ay ka filayeen madaxweynaha inuu sidaa uu hadlo. Dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegeen madaxweynaha Somaliland khudbadiisa sida looga sugayay Geeska Afrika in uu noqday hogaamiyaasha ugu culus Geeska Afrika. Runtiina taas waxa ay u tahay siyaasadda hufan iyo dowladnimada ka hana qaaday qaranka. Qodobka kale isaguna aadka u muhiimka ahaa khudbadda maanta kasoo baxay waxay ahayd inaanay dadku xiise badan aanay u qabin furashada ururada. Taana barnaamijkan aanu ka samaynayna, ama dadkiibaa siyaasadda ka daalay oo ururadii baanay ku qanacsanayn. Iyada laftigeedu arrin aada issue aada u weyn buu ahaa, laakiin waxaad arkaysaa shacabkii soo hadlay oo dhan boqolkiiba inaan anigu weydiiye mooyaane qof ku dhiiranayo oo arrinkaas si hufan uga hadlaya maan arag. Macnaheeduna waxa ay taasi markaa signaal cad ay u tahay siyaasiyiinta Somaliland inay xisbiyada iyo ururada ay attractive ka dhigaan oo ay qabyaalada ka ilaaliyaan oo xisbiyo nadiif ah oo qurux badan qarankan uu u baahan yahay si ay dadku u jeclaystaan inay uga hadlaan. Daawadayaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan sidaad u ixtiraamteen nidaamka iyo qawaaniinta telefishinka qaranka, iyadoo aad ogtihiin warbaahinta qaranku inaanay dadka u kala eexan, qofku inuu si wanaagsan oo qurux badan u hadlo bilaa qabyaalad. Barnaamijkan waa barnaamij wadaniyad ah, waa barnaamij ka hadlayo oo keliya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa barnaamij ka hadlaya midnimada iyo horumarka qaranka. Qofkii ra'yi kale intaa qaba waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijyada kale iyo meelaha kale ee lagu hadalhaya arrimahaas inuu kaga qayb galo. Waxaan sidoo kale idinku mahad celinayaa in aanaydun iyadana siyaasadda wadanka Etoobiya aanaydun iyadana faragelin, sababtaa wadankaas wadanida aanu darisnahay, wadanka Etoobiya iyo Jabuuti labadaba, oo ay mar walba aad ogaataan barnaamijkeenani inuu yahay barnaamij kasoo baxaya national TV-ga, waana inaynu ilaalinaa national interestka qarannimadeenna iyo dalalka xuduudaha la neelnahay iyo madaxdooda. Aad baan idinku mahad celinaya. Barnaamijyadan doodu waxay noqon doonaan kuwo toddobaad kasta iyo maalin kasta. Haddii berrita wax cusub ay soo dhacaan oo falanqeyn u baahan oo ay shacabku ay hadal hayaan, halkan ayaa khadka teleefonkaan idiin furaya haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waa anigoo ah saaxiibkii Dalmar iyo dhammaan saaxiibada kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay odile sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.